Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat
Insha Allahu tacaala, walaalayaal, muxaadaradeenna maanta waxa ay noqon doontaa nasaa'ix caama linisaa, nasaa'ix iyo talooyin guud oo ku wajahan dumarka muslimaadka ah.
Insha Allahu tacaala, walaalayaal, ay noqon doontaa Oo ku wajahan dumarka
Gabadha muslimadda waxaa looga baahan yahay, walaalayaal, marka koowaad inay noqoto mid Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan, Rabbina tabaaraka wa tacaala ku kalsoon,
waxaa looga baahan yahay noqoto mid Ilaahay Rabbina tabaaraka wa tacaala
aaminsan oo ictiqaadsan ana anafca wadura biyadihi laa biyadi gayri, in waxtarkiiyo waxyeeladu Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta ay ugu jirto.
nafca wadura Ilaahay subxaana wa tacaala.
Ilaahayna subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ku filan yahay oo cid kale aanay u baahnayn, kuwa nool iyo kuwa dhintay toona.
Uu ku filan yahay, Kuwa nool.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrinta noocaasiya ka ballan qaaday: aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alardi a ilaahun maca Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa dadka dhibaataysan dhibaatada marka ay baryaan in laga kor qaado yaa ajiiba?
yaa dadka Baryaan in laga kor.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: dhibaatada yaa dadka ka kor qaada?
Wuxuu leeyahay dhibaato.
Yaa idinka dhigay kuwa dhulka jooga oo dhulkan ka taliya oon Ilaahay subxaana wa tacaala?
Yaa idinka
Ilaahun maca Allah.
Ilaahay subxaana
Ma cid Ilaahay caalamka la maamusho ayaa jirta?
Ilaahay caalamka.
Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, wuxuu aayaddan Qur-aanka inooga tilmaamayaa dhibaato kastoo ibni aadamka la soo gudboonaata, noocay doonaysaba ha noqotee, cidda ka kor qaadi kartaa inuu yahay isagoo qura.
Ka kor qaadi.
Arrinta noocaasiina ay tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu gaar yeelo, cid kale haba yaraatee aan la weydiisan.
Yeelo cid kale haba.
Waxaa kaloo Rabbigeenu yihi: qul afara'aytum maa tadcuuna min duuni illah in araadanii Allahu bidurin hal huna kaashifaatu duri aw araadanii biraxma hal huna mumsikaatu raxmatih qul xasbiya Allahu calayhi yatawakal ilmutawakiluun. Waxaa Rabbi uu leeyahay subxaana wa tacaala: waxaad tidhaahdaa, waxaad ka warantaa kuwan Ilaahay sokadii aad baryaysaan, ama ha noqdaan kuwa ibni aadama ama wax manoola ah, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaato uu ila doono, dhibaatada Rabbi ila doonay ma iga kor qaadi karaa? Jawaabtu waa caddahayo, waa maya. Haddii Ilaahay naxariis iyo khayr iyo wanaag uu ila doono, Ilaahay raxmadiisa ma qaban karaanoo ma iga hor istaagi karaa?
Ilaahay naxariis iyo
Jawaabtu waa maya. Mar haddii arrintu sidaasi ay tahay, haddaba Ilaahay ku xidhnow subxaana wa tacaala oo waxaad tidhaahdaa: xasbiya Allah, Ilaahay baa igu filan subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay baa igu filan.
Ilaahay baan naxariistiisa iyo fadligiisa weydiisanaya. Ilaahay baan caafimaad iyo carruur weydiisanaya. Rabbi baan tabaaraka wa tacaala khayr adduunye iyo mid aakhira baan weydiisanaya. Wax allaala wixii dhibaato i haysata, Rabbi baan tabaaraka wa tacaala ka magangelayaa oo aan ka barya inuu iga kor qaado. Cid kaleoo dhibaatadayda aan u bandhiganayaa ma jirto. Calayhi yatawakal ilmutawakiluun. Waxaa Rabbi aayadda uu ku soo gebagabaynayaa kuwa doonaya inay cid tala saartaan oo arrimahooda ay u dhiibtaan oo ay ku kalsoonaadaan oo qalbigooda ay ku xidhaan Ilaahay subxaana wa tacaala oo quraha tala saartaan. Waxaa marar kaloo fara badan, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo caddaynayaa kuwa dadka qaarkood ay baryayaan, ama ha noqdaan malaa'ig ama ambiye ha noqdaan ama saalixiin iyo awliye ha noqdaan, inay yihiin xagga awoodda addoommo inagoo kala oo wax inagu aynaan qaban karin iyagu aanay qaban karin, khayr iyo raxmad iyo wanaag aynaan keeni karin iyagu inaanay keeni karin, dhibaato inagu aynaan iska duwi karin inaanay iyagu inaga duwi karin. Ina aladiina tadcuuna min duuni illahi cibaadun amhaalukum. Waxaa Rabbigeenu leeyahay: kuwan aad baryaysaan Ilaahay sokadii waa addoommo idinka oo kale ah. Sida idinku aydaan waxba u qabsan karin baan iyaguna waxba aanay idinku qaban karin. Fadcuuhum falyastajiibuu lakum in kuntum saadiqiin. Bal barya oo u yeedha buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, oo waxtar weydiistiyo waxyeello inay idinka kor qaadaan. Bal haydin ajiibaan haddii run aad sheegaysaan. Xaqiiqaduna waxay tahay waa inaanay ku ajiibahayn dadka dhintay amabase dadka kaa maqan. Maantao dhan haddaad u yeedhanaysood gurmad iyo gargaar weydiisanayso, haddaad waxtar weydiisanayso ama waxyeello inay kaa celiyaan, kuma maqlayaan oo kuma ajiibayaan, hayana weligood ku odhan maayaan. Taasina waxay caddaynaysaa inaanay waxba kuu tari karin. Mar haddii aanay waxba kuu tari karin, Rabbiga tabaaraka wa tacaala kule aniga ayaa kugu filan, oo wax allaale waxaad doonaysa anigay weydiiso, dhibaatada aad ka baqanaysana anigaa kaa kor qaadaya, anigay bari. Ilaaha subxaana wa tacaala waa inaad ku xidhnaatid. Walaa tadcu min duuni illah maa laa yanfacuka walaa yaduruk, fain facalta fainaka idan min aldaalimiin. Ha baryin Ilaahay subxaana wa tacaala sokadii cid aan waxba kugu tarahayn, dhibaatana aan kuu geysan karin. Haddaad baridana waxba kuuma qaban karaan, haddaad baryadooda daysana dhibaato kuuma geysan karaan. Haddaad sidaas samayso oo Ilaahay oo qudha aad baryi weydo, makhluuqaad adiga kula mida aad ku soo noqotid, Ilaahay wuxuu leey waxaad ka mid tahay min aldaalimiin, kuwa arrinta meesheedii meelaan ahayn dhigay baad ka mid tahay. Ilaahay xaqii uu kugu lahaa baad cid kala siisay, oo Rabbi baa tabaaraka wa tacaala kelidii inaad barida xaq kuugu leh. Ilaahay subxaana wa tacaala mar haddaad aaminsan tahay inuu qudradiiyo awoodda dhammaystiran uu leeyahay, haddaad baridana uu ku ajiibayo, maxaa kuu geynaya cid kaleba inaad wax weydiisato? Alaysa allahu bikaafin cabdah? Ilaahay miyaanu ahayn mid addoomihiisa ku filan? Sidaa awgeed walaalayaal, rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu baray saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim haddii cid ay wax weydiisanayaan ciddaasi inay Ilaahay noqoto, haddii cid kaalmo ay ka doonayaan inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka doonaan. Ibnu Cabbaas oo in adeerkii ah wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: idaa sa'alta fas'al illaah, haddaad cid wax weydiisanayso Ilaahay weydiiso. Waida istacanta fastacin billaah, haddaad kaalmo doonayso dhibaato ku haysato cid kaa kaalmaysa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaa kaalmayn kara oo arrintaasi wax kaaga qaban karee. Rabbi tabaaraka wa tacaala icaano iyo kaalmo weydiiso. Waxaa taasi walaalayo marka ay tusinaysaa qofka muslimkaa inay tahay inuu Rabbi ku kalsoonaado subxaana wa tacaala, oo makhluuqaad isaga la mid aanu ictiqaadin inay nafciga iyo duriga iyagu hayaan, waxtarka iyo waxyeelada. Haddii addoonku sidaasi uu noqdo, waxaa dhacaysa inay caqiidadiisu xoogaato, xoog noqoto, qalbigiisuna iimaan weyni inuu dego ayaa dhacaysa, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku xidhmo. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonku haddii uu ku xidhmo, dhib oo dhan Rabbi tabaaraka wa tacaala waa ka badbaadinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ku xidhmaa tumaaniinatulqalbi buu helaa, qalbigiisu inuu xasilo uu dego. Cid kastoon Rabbi ahayn tabaaraka wa tacaala oo aad ku xidhantid oo iyaga nafci iyo durri aad ka daydid, inay wax kuu taraan dhibkana ay kaa celiyaan, dhibaata ayuunbay kuu soo jiidayaano waxba kuu tari maayaan. Ilaahay bay kaa fogaynaysaa arrintaas. Qalbigaaga ayaa arrinta noocaasi ay daciifinaysaa, caqiidadaada iyo tawxiidkaaga ayaa ay dhaawacaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa walaalayaal ha lagu xidhnaado. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay gabadha muslimadda ahi inaad ogaato Ilaahay mooyaane cid kale inaanay ogeyn qaybkiiyo waxa maqan. Waa sifo Rabbi tabaaraka wa tacaala la gaar yahay, sifaadka rabbinimadiisa ayaa ay ka mid tahay. In fara badan buu Ilaahay Qur-aanka kariimkaa ku tilmaamay: faqul inama alghaybu lilah. Waxaa Rabbigeen subxaana wa tacaala uu yidhi, waxaa dadka barta aad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, qaybkiiyo waxa maqan Ilaahay ayuunba og, cid la ogi ma jirto. Walilaahi haybu samaawaati waalard, Ilaahay baa iskale ogaalka waxaa samooyinka ku maqan iyo waxaa dhulka ku maqan ee makhluuqaadku aanay ogeyn. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada. Ilaahay isaga ayaa qaybkiiyo waxa maqan og. Ilaahay subxaana wa tacaala ogaalka caynkaasi ee cid uu isla wadaajiyaa ma jirto uu ka qaybgeliya, uma muujiyo makhluuqaadkiisa. Ambiyadoo mararka qaarkood u waxyoodo Rabbi mooyaane oo waxyaabo qaybkiiyo waxa ka maqan ka mida inuu u sheego mooyaane ma oga. Waxa weeyaan makhluuqaadku qaybkiiyo waxa maqan malaa'igtu ma oga. Ilaahay subxaana wa tacaala markii ay yidhaahdeen malaa'igtu, dhulka ma waxaad ku abuuraysaa kuwa fasahaadiya? Innii aclamu maa laa taclamuun buu Rabbi ku yidhi. Waxaan ogahay anigu waxaydaan ogeyn. Waxa ay ku dambayn doonaan war kama haysaan, dhammaantood inay mufsidiin wada noqon doonaan iyo qaar hagaagsani inay ka soo bixi doonaan. Ambiyadu ma oga qaybkiiyo waxa maqan, wixii Rabbi tabaaraka wa tacaala u waxyoodo mooyaane. Jinku sidaasi oo kale ma oga.
Jinku sidaasi oo kale ma oga.
Waa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala ka warramay Nabiyullaahi Sulaymaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala jinka uu sakhiray.
Waa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala ka warramay Nabiyullaahi Sulaymaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala jinka uu sakhiray.
Markii Nebi Sulaymaan isagoo kursigiisa ku fadhiya naftu ay ka baxday, jinkii shaqadii adkayd ee hayeen inay halkii ka sii wadeen, iyagoo u malaynaya Nebi Sulaymaan inuu nool yahay.
Markii Nebi Sulaymaan isagoo kursigiisa ku fadhiya naftu ay ka baxday, jinkii shaqadii adkayd ee hayeen inay halkii ka sii wadeen, iyagoo u malaynaya Nebi Sulaymaan inuu nool yahay.
Ilaahay wuxuu ihi: falamaa qadaynaa calayhi almawta maa dallahum calaa mawtihi ilaa daabbatu alardi taakulu min sa'atih falamaa khara tabayanat iljinnu an law kaanuu yaclamuuna alghayba maa labisuu fi alcadaabi almuhiin.
Ilahay wuxuu ihi: falamaa qadaynaa calayhi almawta maa dallahum calaa mawtihi ilaa daabatu lardi taakulu min sa'ati falamaa khara tabayanat iljinnu an law kaanuu yaclamuuna alghayba maa labisuu fi alcadaabi almuhiin.
Waxaa rabbigeenu leeyahay subxaana wa tacaala, markii Nebi Sulaymaan geeri aanu ku xukunnay, nafta aanu ka qaadnay, inuu dhintay kamay war helin ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala ushii uu ku tiirsanaa uu soo diray aboor, oo aboorku markuu cunay kursigiisii uu ka dhacay ayuunbay ogaadeen Nebi Sulaymaan in naftu ay ka baxday.
Waxaa rabbigeenu leeyahay subxaana wa tacaala, markii Nebi Sulaymaan geeri aanu ku xukunnay, nafta aanu ka qaadnay, inuu dhintay kama warhelin ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala ushii ku tiirsanaa uu soo diray aboor, oo aboorku markuu cunay kursigiisii uu ka dhacay ayuunbay ogaadeen Nebi Sulaymaan in naftu ay ka baxday.
Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay jinkii waxa ay yaqiinsadeen oo si dhab ay u ogaadeen qaybkiiyo waxa maqan haddii ay ogaan lahaayeen shaqadaasi adag inaanay ku sii jireen.
Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay jinkii waxa ay yaqiinsadeen oo si dhab ay u ogaadeen qaybkii waxa maqan haddii ay ogaan lahaayeen shaqadaasi adag inaanay kusii jireen, oo hadday ogaan lahaayeen Nebi Sulaymaan inuu dhintay, hadday qaybka og inuu dhintay bay ogaan lahaayeen.
Oo hadday ogaan lahaayeen Nebi Sulaymaan inuu dhintay, hadday qaybka og inuu dhintay bay ogaan lahaayeen. Inuu dhintay haddii ay ka war helaanna hawshan adaga u diray ayay joojin lahaayeen.
Inuu dhintay haddii ay ka war helaanna hawshan adaga u diray ayay joojin lahaayeen.
Markaa kuwii moodayay jinku inuu qaybka og yahayna halkaasi arrintu ugu caddaato, jinka laftooduna halkaasay ku yaqiinsadeen qaybkiiyo waxa maqan inaanay ogeyn.
Markaa kuwii moodayay jinku inuu qaybka og yahayna halkaasi arrintu ugu caddaato, jinka laftooduna halkaasay ku yaqiinsadeen qaybkiyo waxa maqan inaanay ogeyn.
Basharkuna ma oga qaybkiiyo waxa maqan. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah.
Basharkuna ma qaybkiyo waxa maqan. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah.
Ilaahay baa sidaa inale subxaana wa tacaala. Waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, kuwa samooyinka jooga oo min malaa'ikatin ahi ma oga qaybka, kuwa dhulka joogaana ma oga.
Ilaahay baa sidaa inale subxaana wa tacaala. Waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, kuwa samooyinka jooga oo min malaa'ikatin ahi ma oga qaybka, kuwa dhulka joogaana ma oga.
Ilaahay oo qudha ayaa subxaana wa tacaala og. Sifaadkiiyo tilmaamaha uu la gaarka yahay bay ka mid tahay.
Ilaahay oo qura ayaa subxaana wa tacaala og. Sifaadkiyo tilmaamaha uu la gaarka yahay bay ka mid tahay.
Qof kasta oo sheegta qaybkiiyo waxa maqan inuu og yahay oo ka warramayo, qofkaasi Ilaahay buu subxaana wa tacaala tilmaantiisii uu ku qabsaday.
Qof kasta oo sheegta qaybkiyo waxa maqan inuu og yahay oo ka warramayo, qofkaasi Ilaahay buu subxaana wa tacaala tilmaantiisii uu ku qabsaday.
Wuxuu sheegtay Rabbi magaciisa inuu la wadaago, waxaasi uu ku dhacayna waa gaalnimo, sida ay muslimiintu isku waafaqsan yihiin.
Wuxuu sheegtay Rabbi magaciisa inuu la wadaago, waxaasi uu ku dhacayna waa gaalnimo, sida ay muslimiintu isku waafaqsan yihiin.
Wuxuu beeniyey aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu beeniyey aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Qof muslimana uma bannaano qofka arrinta noocaasiya sheeganaya, ama ha yidhaahda kitaab baan ka eegaya, ama dhulkaan xarxariiqaya, ama foox baan shidaya, amaba se ama tusbax baan rogaya, ama xidigahaan eegaya, ama waxbaan xisaabinaya, wuxuu doonayaba ha sheegtee in la rumaystaa qofkaasi ma bannaana.
Qof muslimana uma banaano qofka arrinta noocaasiya sheeganaya, ama ha yidhaahdo kitaab baan ka eegaya, ama dhulkaan xarxariiqaya, ama shidaya, amaba se ama tusbax baan rogaya, ama xidigahaan eegaya, ama waxbaan xisaabinaya, wuxuu doonayaba ha sheegtee in la rumaystaa qofkaasi ma banaano.
In la rumaystaa inay khatar tahay buu rasuulkeenu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam.
In la rumaystaa inay khatar tahay buu rasuulkeenu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu uhi rasuulku: man ataa kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed.
Wuxuu rasuulku: man ataa kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed.
Qofka faaliyo u taga waa ka qaybkiiyo waxa maqan inuu og yahay sheeganaya, oo ka rumaysta waxaasi uu sheeganayo, oo u maleeyo waxa maqan inuu og yahay uu ka warhayo, kaasi diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam waa ka kufriyo, waa ka gaaloobay oo waa ka baxay.
Faaliyo u taga waa ka qaybkii waxa maqan inuu og yahay sheeganaya, oo ka rumaysta waxaasi uu sheeganayo, oo u maleeyo waxa maqan inuu og yahay uu ka warhayo, kaasi diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam waa ka kufriyo, waa ka gaaloobay, waa ka baxay.
Xataa in loo taga ayaan bannaanayn walow yaan laba rumaysane.
Xataa in loo taga ayaan banaanayn walow yaan laba rumaysane.
Oo wuxuu uhi rasuulkeenu xadiidka Imaam Muslim uu warinayo: man ataa caraafan fasa'alahu can shay lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla.
Oo wuxuu uhi rasuulkeenu xadiidka Imaam Muslim warinayo: man ataa caraafan fasa'alahu can shay lam tuqbal lahu salaatu 40 leyla.
Qofka faaliyo u tagoo wax weydiiya, walow yaanu rumaysanba, ha kuba socdo qaacidadii Soomaalida odhanaysa faaliya hana rumaysan hana beenin, iyadoo qaacido baatila oo faaliyuhu inuu beenaalo yahay inaad aamintahay waajib tahay.
Qofka faaliyo u tago wax weydiiya walow yaanu rumaysanba, socdo qaacidadii Soomaalida odhanaysa faaliya hana rumaysan hana beenin, iyadoo qaacido baatila oo faaliyuhu inuu beenaalo yahay inaad aamintahay waajib tahay.
Mar haddaad u tagto walow yaanad rumaysanbe, 40 habeen salaad inaan laga aqbalahayn buu sheegayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Mar haddaad u tagto walow yaanad rumaysanbe, 40 habeen salaad inaan laga aqbalahayn buu sheegayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Oo 40 habeen salaaddii aad tukatay wax ajar iyo wax sawaaba haba yaraatee aanad ka helahayn.
Oo 40 habeen salaadii aad tukatay wax ajar iyo wax sawaaba haba yaraatee aanad ka helahayn.
Waxaa markaasi dhacda inay mararka qaarkood wax sheegaanoo dabeeto wixii sidiisii u dhaco.
Waxaa markaasi dhacda inay mararka qaarkood wax sheegaan dabeeto wixii sidiisii u dhaco.
Dad fara badan in arrinta noocaasi ay ku dagmaan oo ay awliye u maleeyaan, ama inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu sheega ay u maleeyaan.
Dad fara badan in arrinta noocaasi ay ku dagmaan oo ay awliye u maleeyaan, ama inuu Ilaahay subxaana watacaala wuxu sheega ay u maleeyaan.
Arrinta noocaasiya rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey, dee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen min xadiidi Caaisha, waxaa rasuulka lagu yidhi mararka qaarkood bay wax noo sheegaan, dabeetana arrintu sidii ay u sheegeen bay u dhacdaay, bal ka waran rasuulka Ilaahayow.
Arrinta noocaasiya rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey, dee Bukhaariyo Muslim ay wariyeen min xadiisi Caaisha, waxaa rasuulka lagu yihi mararka qaarkood bay wax noo sheegaan, dabeetana arrintu sidii ay u sheegeen bay u dhacdaay, bal ka waran rasuulka Ilaahayow.
Wuxuu idhi rasuulku: tilka alkalimatu min alxaq yakhtafuha aljinniyu fayuqarqiruha fii udni waliyihi ka qarqarati dajaaja fayakhlituuna fiiha akthara min 100 kadba.
Wuxuu yihi rasuulku: tilka alkalimatu min alxaq yakhtafuha aljinniyu fayuqarqiruhaa fii udni waliyihi ka qarqarati dajaaja fayakhlituuna fiiha akthara min 100 kadba.
Kelmaddaa xaqaa sidaa u sheegeen u dhacday waa kelmad jinku samada uu ka soo xaday buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Kelmaddaa xaqaa sidaa u sheegeen u dhacday waa kelmad jinku samada uu ka soo xaday buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Oo shayaadiinta ayaa nimankaa faaliyayaasha iyo sixiroolayaasha ay isku shaqaystaan oo soo dhegaysta malaa'igta waxyaabaha Ilaahay uu waxyooday
Oo shayaadiinta ayaa nimankaa faaliyayaasha iyo sixiroolayaasha ay isku shaqaystaan oo soo dhegaysta
Waxaa markaa dhacaysa inay 100 beenood ay ku daraan oo dad fara badani marka ay u maleeyaan kelmadda xaqa un iyagoo dhegaysanaya inuu qofkani yahay qof waxaan xagga Ilaahay ka helay subxaana wa tacaala.
Waa u sheegayaan. Waxaa markaa dhacaysa inay 100 beenood ay ku daraan oo dad fara badani marka ay u maleeyaan kelmadda xaqa iyagoo dhegaysanaya inuu qofkan yahay qof waxan xagga Ilaahay ka helay subxaana watacaala.
Beentaa faraha badana dadku u fiirsan maayaan amaba se qiimayn maayaan.
Beentaa faraha badanna dadku u fiirsan maayaan amaba ka qiimayn maayaan.
Waxaa markaa taasi ay noo caddaynaysaa haddii sixiroole ama xidigiya ama faaliya ama fooxisa maalin ay run sheegto ama hadal ay iska tidhi weeyaan oo ay waafaqday uun qadarkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ama arrintu waxay u dhacaysaa sida rasuulu ka warramay inay shayaadiintu ay u soo warrameen oo arrintaa warkeeda ay u keeneen.
Waxaa markaa taasi ay noo caddaynaysaa haddii sixiroole ama xidigiya ama faaliya ama fooxisa maalin ay run sheegto ama hadal ay iska tidhi weeyaan oo ay waafaqday un qadarkii Ilaahay tabaaraka watacaala, ama arrintu waxay u dhacaysaa sida rasuulku ka warramay inay shayaadiintu ay u soo warrameen oo arrintaa warkeeda ay keeneen.
Inta badanna been bay sheegayaan, waayo waxyaabaha dhacay oo dhan warkooda shayaadiintu uma soo helaan umana keenaan.
Inta badanna been bay sheegayaan, waayo waxyaabaha dhacay oo dhan warkooda shayaadiintu uma soo helaan umana keenaan.
Waxaa markaa walaalayaal jirta haddii dadka la idhaahdo si cad baanu idinku faalinayna, waxaa laga yaabaa dad fara badan inaanay aqbalin, laakiin waxaa laga yaabaa in lagu idhaahdo waanu idin kitaab furaynaa.
Waxaa markaa walaalayaal jirta haddii dadka la idhaahdo si cad baan idinku faalinayna, waxaa laga yaabaa dad fara badan inaanay aqbalin, laakiin waxaa laga yaabaa in lagu idhaahdo waan idin kitaab furayna.
Muxuu yahay kitaabkanay kusii qoran tahay qofkan xanuunka haya, amaba se meesha laga raacay, ama qofkani waxa uu la kulmi doono?
Muxuu yahay kitaabkanay ku qoran tahay qofka xanuunka haya amaba se meesha laga raacay ama qofkan waxa uu la kulmi doono.
Kitaab arrintaasi ay kusii qoran tahay ma jirto, waa kitaab laga faalinayo oo sida xariiqa dhulka looga faaliyo ayaa kutubta qaarkoodna faalku ugu qoran yahay.
Kitaab arrintaasi ay kusii qorantahay ma jirto, waa kitaab laga faalinayo oo sida xariiqa dhulka looga faaliyo ayaa kutubta qaarkoodna faalku ugu qoran yahay.
Sidaasoo kale waxaa laga yaabaa kitaabka qur-aanka laftiisa in la yidhaahdo dadka qaarkood waxaanu idinka eegaynaa xanuunka idin haya, oo dabeeta tirada aayaadka iyo suwarka inta laysu eegeego halkaa lafteeda laga faaliyo wax laga soo dhex saaro, dadkuna ay u malaynayaan in qur-aan lagu dabiibayo oo qur-aan lagu daweynayo.
Sidaasoo kale waxaa laga yaabaa kitaabka qur-aanka laftiisa in la yidhaahdo dadka qaarkood waxaanu idinka eegaynaa xanuunka idin haya, oo dabeeta tirada aayaadka iyo suwarka inta laysu eegeego halkaa lafteeda laga faaliyo wax laga soo dhex saaro, dadkuna ay u malaynayaan in qur-aan lagu dabiibayo oo qur-aan lagu daweynayo.
Mar haddaad aragto qof sheeganaya inuu og yahay waxyaabaha maqan oo uu ka warramaayo, meeshuu doonaya ha ka eego, wuxuu doonayana ha u cuskadee, faaliya ayaa shareecada u taqaana, waxba ha ka dhegaysanin, hana rumaysanin si ay diintaadu kugu badbaado.
Mar haddaad aragto qof sheeganaya inuu og yahay waxyaabaha maqan oo uu ka warramaayo, meeshuu doonaya ha ka eego, wuxuu doonayana ha u cuskadee, faaliya ayaa shareecada u taqaana, waxba ha ka dhegaysanin, hana rumaysanin si ay diintaadu kugu badbaado.
Waxaa kaloo walaa lagaaga baahan yahay inaad ogaato Ilaahay weynayntiisa subxaana wa tacaala inay ka mid tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala kelidii aad ku dhaaratid haddii aad dhaaranaysid, iyadoo sideedaba dhaarta qofka muslimka inuu farabadiyo aanay ahayn oo dhaarta lala yimaado oo qura marka loo baahdo.
Waxaa kaloo walaa lagaaga baahan yahay inaad ogaato Ilaahay weynayntiisa subxaana watacaala inay ka mid tahay in Ilaahay subxaana watacaala kelidii aad ku dhaaratid haddii aad dhaaranaysid, iyadoo sideedaba dhaarta qofka muslimka inuu farabadiyo aanay ahayn oo dhaarta lala yimaado oo qura marka loo baahdo.
Markaa dhaar loo baahdana Ilaahay oo qura waa in lagu dhaarto.
Markaa dhaar loo baahdo Ilaahay oo qura waa in lagu dhaarto.
Ma bannaano Ilaahay cid aan ahayn inaad ku dhaarataa. Wuxuu yidhi rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam: alaa ina Allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum, faman kana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut, rawaahu Albukhaari wa Muslim.
Ma banaano Ilaahay cid aan ahayn inaad ku dhaarataa. Wuxuu yihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: alaa ina Allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum faman kana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut, rawaahu Albukhaari wa Muslim.
War Ilaahay waa idiin diiday buuhi rasuulku inaad aabbayaashin ku dhaarataan.
War Ilaahay waa idiin diiday buuri rasuulku inaad aabbayaashiin ku dhaarataan.
Qofka dhaaranaya Ilaahay ha ku dhaarto subxaana wa tacaala, ama ha iska aamuso, aamuskaasi ayaa u dhaama Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn inuu ku dhaartee.
Qofka dhaaranaya Ilaahay ha ku dhaarto subxaana watacaala, ama ha iska aamuso, aamuskaasi ayaa u dhaama Ilaahay subxaana watacaala cid aan inuu ku dhaartee.
Man kaana xaalifan falaa yaxlif ila billah, rawaahu Muslim.
Man kaana xaalifan falaa yaxlif ila billah, rawaahu Muslim.
Qofka dhaaranaya Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn yaanu ku dhaaranin ayaa uu leeyahay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam.
Qofka dhaaranaya Ilaahay subxaana watacaala cid aan ahayn yaanu ku dhaaranin ayaa uu leeyahay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam.
Aabbaha iyo hooyada ha ku dhaaranin, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ha ku dhaaran, Kacbada ha ku dhaaranin, ha ku dhaaranin waxa weeyaan makhluuqaadka wax ka mid ah Rabbi tabaaraka wa tacaala cid aanan ha ku dhaaranin.
Aabbaha iyo hooyada ha ku dhaaranin, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ha ku dhaaran, Kacbada ha ku dhaaranin, ha ku dhaaranin waxa weeyaan makhluuqaadka wax ka mida Rabbi tabaaraka watacaala cid aanan ha ku dhaaranin.
Waayo weynaynta noocaasi cid markaad ku dhaaranayso macnaheedu waxa weeyaan inaad weynaysay.
Waayo weynaynta noocaasi cid markaad ku dhaaranayso macnaheedu waxa weeyaan inaad weynaysay.
Weynaynta caynkaasina Rabbi oo qura ayaa subxaana wa tacaala xaq u leh.
Weynaynta caynkaasina Rabbi oo qura ayaa subxaana watacaala xaq u leh.
Weynayn Ilaahay xaq u lahayaad makhluuq siisaba macnuhu uu noqonaya Rabbi tabaaraka wa tacaala kelidii markaa ha lagu dhaarto.
Weynayn Ilaahay xaq u lahayaad makhluuqiisaba macnuhu noqonaya Rabbi tabaaraka watacaala kelidii markaa lagu dhaarto.
Waxaa kaloo muhima walaal inaad ogaato xabaalaha in la booqda inay tahay arrin mashruuca oo sunno oo diinteenna ka mid a, iyadoo ujeeddadu ay tahay in kuwaasi dhintay camalkoodu uu go'ay ee muslimiinta loo soo duceeyo, isla markaa qofka noole xabaalaha tegayaana aakhira uu kusoo xusuusiyo geerida oo qalbigiisa arrinta noocaasiyo uu ku jilciyo.
Waxaa kaloo muhima walaal inaad ogaato xabaalaha in la booqda inay tahay arrin mashruuca oo sunno oo diinteenna ka mid a, iyadoo ujeeddadu ay tahay in kuwaasi dhintay camalkoodu uu go'ay ee muslimiinta loo soo duceeyo, isla markaa qofka noole xabaalaha tegayaana aakhira uu kusoo xusuusiyo geerida oo qalbigiisa arrinta noocaasiyo uu ku jilciyo.
Wuxuu idhi rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam: nahaytukum can ziyaarati alqubuur, faman araada an yazuura falyazur walaa taquluu hujra, rawaahu Nasaa'i.
Wuxuu uhi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: nahaytukum can ziyaarati alqubuur, faman araada an yazuura falyazur walaa taquluu hujra, rawaahu Nasaa'i.
Markii hore waan idiin diiday buu leeyay Nebi Maxamed xabaalaha inaad booqataan, xabaalaha iska booqda buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Markii hore waan idiin diiday buu leeyay Nebi Maxamed xabaalaha inaad booqataan, xabaalaha iska booqda buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Hase ahaatee ha odhanina qowl baatila, ha odhanina waxaan Ilaahay idiin fasixinoo Rabbi ka cadhaysinaya, iska ilaaliya xabaalaha markaad booqataan.
Hase ahaatee ha odhanina qowl baatila, ha odhanina waxaan Ilaahay idiin fasixinoo Rabbi ka cadhaysinaya, iska ilaaliya xabaalaha markaad booqataan.
Sidaa awgeed waxaa muhima in la ogaado xabaalaha booqashadoodu iyadoo bannaan in ujeeddada aad ka leedahay ay noqoto oo qura inaad aakhiro ku soo xusuuso dadkaa dhintayna aad u ducayso.
Sidaa awgeed waxaa muhima in la ogaado xabaalaha booqashadooda iyadoo bannaan in ujeeddada aad ka leedahay ay noqoto oo qura inaad aakhiro ku soo xusuuso dadkaa dhintayna aad u ducayso.
Haddii ujeeddadu ay noqoto dadkaa inaad waxtar weydiisato oo iyagoo camalkooda uu go
Haddii ujeeddadu ay noqoto dadkaa inaad waxtar Waxaa kaloo walaalo muhiim inaad ogaato xabaalaha booqashadooda inaad safar u gasho inaan lagu ogolayn, oo rasuulku wuxuu laa tushaddu rixaalu ila ilaa halaathati masaajid.
Xabaalaha booqashadooda inaad safar u gasho inaan lagu ogolayn, oo rasuulku wuxu uhi: laa tushaddu arixaalu ila ila halaathati masaajid. Buqacad la doonayo in tegitaankeeda Ilaahay loogu dhowaado, safar looma geli karo saddex masjid mooyaane.
Buqacad la doonayo in tegitaankeeda Ilaahay loogu dhowaado, safar looma geli karo saddex masjid mooyaane.
Waa Masjid Alxaraam iyo masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Masjid Alaqsa.
Waa Masjid Alxaraam iyo masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Masjid Alaqsa.
Saddexdaa meelood meelaan ahayn safar looma geli karo oo tegitaankeeda Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo.
Saddexdaa meelood meelaan ahayn safar looma geli karo oo tegitaankeeda Ilaahay subxaana watacaala loogu dhowaanayo.
Xabaaluhuna saddexdaa masjid kama mid aha. Waxaa markaa loo baahanyay qofka muslimkaahi xabaalaha muslimiinta haddii uu soo maro isagoo safara ama socdaala inuu duceeyo.
Xabaaluhuna saddexdaa masjid kama mid aha. Waxaa markaa loo baahanyay qofka muslimkaa xabaalaha muslimiinta haddii uu soo maro isagoo safar ama socdaala inuu duceeyo.
Haddii sidaasoo kale xabaalaha u dhow uu booqdo, inuu u duceeyo, aakhirana uu ku soo xusuusto.
Haddii sidaasoo kale xabaalaha u dhow uu booqdo, inuu u duceeyo, aakhirana uu ku soo xusuusto.
Xabaalahana lama kala fadilin oo lama odhan xabaalaha qaarkood si gooniyaha loo siyaarto ha loo booqdo.
Xabaalahana lama kala fadilin oo lama odhan xabaalaha qaarkood si gooniyaha loo siyaarto ha loo booqdo.
Xabaalaha muslimiinta oo dhami arrinta noocaasiya waa ka siman yihiin.
Xabaalaha muslimiinta oo dhami arrinta noocaasiya waa ka siman yihiin.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala og dadkaasi dhintay xaalkoodu sida uu yahay.
Ilaahay baa subxaana watacaala og dadkaasi dhintay xaalkooda sida uu yahay.
Khayr iyo wanaag baynu u rajaynaynaa, waanaynu u baqanaynaa dadka muslimiinta ah oo odhan mayna jannay gelayaan ama awliya ayay wada ahaayeen.
Khayr iyo wanaag baynu u rajaynaynaa, waanaynu u baqanaynaa dadka muslimiinta ah oo odhan mayna jannay gelayaan ama awliya ayay wada ahaayeen.
Waxaa laga yaabaa xabaalo fara badan oo iska cawlcawlan, cidina aanay ka warhaynin, inay ku jiraan dad awliya Ilaahay subxaana wa tacaala oo iimaankoodu uu sarreeyo, alla kacabsigooduna uu fara badnaa.
Waxaa laga yaabaa xabaalo fara badan oo iska cawlcawlan, cidina aanay ka warhaynin inay ku jiraan dad awliya Ilaahay subxaana watacaala oo iimaankooda uu sarreeye, alla kacabsigooduna uu fara badnaa.
In markaa siyaarada ama booqashada xabaalaha wakhti gaara loo samaysto, laydhaa sanadkiiba mar baa la tegaya, iyaduna inaanay mashruuc ahayn ogow, oo qofka muslimka ahi maalinta awood ama fursad uu helo oo arrinta noocaasi ay u suurto gasha ayuunbaa la rabaa inuu sameeyo.
In markaa siyaarada ama booqashada xabaalaha wakti gaara loo samaysto, sanadkiiba mar baa la tegayaa, iyaduna inaanay mashruuc ahayn ogow, oo qofka muslimka ahi maalinta awood ama fursad uu helo oo arrinta noocaasi ay u suurta gasha ayuunbaa la rabaa inuu sameeyo.
Laakiin in qofka muslimka uu idhaa sanadkii mar baan xabaal heblaayo tegaya, waa arrin shareecadeenna aan ku soo aroorin, rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam aanu ina barin.
Laakiin in qofka muslimka idhaa sanadkii mar baan xabaal heblaayo tegaya, waa arrin shareecadeena aan ku soo aroorin, rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam aanu ina barin.
Ta labaad, marka la tegayo xabaalo waxaa laga samaynayaa waa inaad aakhiro xusuusataad qalbigaaga jilciso, indhuhuna ay ku ilmeeyaan, oo dadkaasi meesha ay galeen ay aad kaaga argagax geliso oo baqo weyn ay ku geliso, camalkoodii inay la kulmeenna aad xusuusatid, adiguna inaad waddadoodii aad haysid, iyo in dadkaasi loo duceeyo.
Ta labaad, marka la tegayo xabaalo waxaa laga samaynayaa waa inaad aakhiro xusuusatood qalbigaaga jilciso, indhuhuna ay ku ilmeeyaan, oo dadkaasi meesha ay galeen ay aad kaaga argagax geliso oo baqo weyn ay ku geliso, camalkoodii inay la kulmeen aad xusuusatid, adiguna inaad waddadoodii aad haysid, iyo in dadkaasi loo duceeyo.
Labada arrimood baa meesha laga samaynaya. In salaad lagu tukada maaha, oo in xabaalaha lagu dul tukado ama xaggooda loo tukada waa mamnuuc.
Labada arrimood baa meesha laga samaynaya. In salaad lagu tukado ma aha, oo in xabaalaha lagu dul tukado ama xaggooda loo tukado waa mamnuuc.
In lagu dawaafo maaha arrintu, oo meel lagu dawaafo Ilaahay wuxuu inoo sameeyey Kacbada oo qura.
In lagu dawaafo maaha arrintu, oo meel lagu dawaafo Ilaahay wuxuu inoo sameeyey Kacbada oo qura.
In la isku masaxo barako laga dayo maaha ujeeddada loo tegaya, maaha saasoo kale ujeeddada loo tegaya in xaflada halkaasi lagu qabsado oo xoolo lagu qalqasho amaba se waxa weeyaan lagu shiro.
In la isku masaxo barako laga dayo maaha ujeeddada loo tegaya, maaha saasoo kale ujeeddada loo tegaya in xaflada halkaasi lagu qabsado oo xoolo lagu qalqasho amaba se waxa weeyaan lagu shiro.
Xataa haddii waalidkaa meeshaasi uu ku jiro, waalidka aad doonayso sadaqa inaad u bixiso, dadka masaakiinta aad qaraabada tihiin ee meesha aad degan tahay jooga, kuwaasi ayaad sadaqada aad siin kartaa, ajarkeedana aad u niyoon kartaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkaa uu gaadhsiiyo.
Xataa haddii waalidkaa meeshaasi uu ku jiro, waalidka aad doonayso sadaqa inaad u bixiso, dadka masaakiinta aad qaraabada tihiin ee meesha aad degan tahay jooga, kuwaasi ayaa sadaqada aad siin kartaa, ajarkeedana aad u niyoon kartaa inuu Ilaahay subxaana watacaala waalidkaa u gaadhsiiyo.
Waxaa kaloo walaa lagaaga baahan yahay inaad ogaato in waxaa la dhaha tatayurka iyo tashaa'umka, baasaysiga, in wakhtiyada qaarkood la baasaysto ama meelaha qaarkood ama dadka qaarkood ama xayawaanaadka qaarkood, arrinta noocaasi inay tahay arrin aan sax ahayn.
Waxaa kaloo walaa lagaaga baahan yahay inaad ogaato in waxaa la dhaha tatayurka iyo tashaa'umka, baasaysiga, in waktiyada qaarkood la baasaysto ama meelaha qaarkood ama dadka qaarkood ama xayawaanaadka qaarkood, arrinta noocaasi inay tahay arrin aan sax ahayn.
Waa inaad ogaato inuu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala ka caalamkan maamula, fa huwa almucti waalmaanic.
Waa inaad ogaato inuu Ilaahay yahay subxaana watacaala ka caalamkan maamula, fa huwa almucti waalmaanic.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxna diida waxna bixiya.
Ilaahay baa subxaana watacaala waxna diida waxna bixiya.
Ilaahay subxaana wa tacaala maamulka caalamkan cidi lama wadaagto, wakhti lama wadaago, oo maalini lama wadaagto, oo dad lama wadaagaan, oo xayawaan lama wadaagaan, oo dhawaaqyada iyo sawdyada qaarkood lama wadaagaan.
Ilaahay subxaana watacaala maamulka caalamkan cidi lama wadaagto, wakti lama wadaago, oo maalini lama wadaagto, oo dad lama wadaagaan, oo xayawaan lama wadaagaan, oo dhawaaqyada iyo sawdyada qaarkood lama wadaagaan.
Cid Ilaahay ku kaalmaysana ma jirto.
Cid Ilaahay ku kaalmaysana ma jirto.
Yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alard.
Yudabiru lamra min asamaa ila alard.
In markaa ashyaada qaarkood aad baasaysataa oo aad tidhaahdo bisha caynkaasi balaayay leedahay oo lama guursado ama lama safro, ama maalinta caynkaasi balaayay leedahay oo lama safri karo, waxbaa kugu dhacaaya, ama dadka qaarkood markay kuu soo galaan aad tidhaahdo musiibaad daba socota, ama xayawaanaadka qaarkood markaad aragtida aad tidhaahdo balaaya ayay wadaan.
In markaa ashyaada qaarkood aad baasaysataa oo aad tidhaahdo bisha caynkaasi balaayay leedahay oo lama guursado ama lama safro, ama maalinta caynkaasi balaayay leedahay oo lama safri karo, waxbaa kugu dhacaaya, ama dadka qaarkood markay kuu soo galaan aad tidhaahdo musiibaa daba socota, ama xayawaanaadka qaarkood markaad aragtida aad tidhaahdo balaayo ayay wadaan.
Arrinta noocaasi waa min camali ahli aljaahiliya.
Arrinta noocaasi waa min camali ahli aljaahiliya.
Islaamka hortii dadkii markaa jahliga faraha badan ku dhex jiray wixii ay samayn jireen weeyaan ficilka noocaasi.
Islaamka hortii dadkii markaa jahliga faraha badan ku dhex jiray wixii ay samayn jireen weeyaan ficilka noocaasi.
Ilaahay baa inooga warramay subxaana wa tacaala. Waxaa rabbigeenu uhi: walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniin wanaqsi min athamaraati lacallahum yadakkaruun.
Ilaahay baa inooga warramay subxaana watacaala. Waxaa rabbigeenu uhi walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniin wanaqsi min athamaraati lacallahum yadakkaruun.
Fircoon iyo qoladiisii Ilaahay wuxuu leey waxaanu ku ciqaabnay sanado abaareed iyo in midhahoodii ay nuqsaameen oo ay baaba'een.
Fircoon iyo qoladiisii Ilaahay wuxuu le waxaanu ku ciqaabnay sanado abaareed iyo in midhahoodii ay nuqsaameen oy baabi'een.
Sidaan waxaan u samaynay bal inay wax ku qaataan. Faida jaa'athum alxasanatu qaaluu lana haadi wain tusibhum sayi'a yatayaruu bimuusa waman macah alaa
Sidaan waxaan u samaynay bal inay wax ku qaataan. Faida jaa'athum alxasanatu qaaluu lana haada wain tusibhum sayi'a
Waxay odhanayaan wanaagga iyaga ayaanu ku helnay oo Ilaahay baana jecel.
Wanaagga iyaga ayaanu ku helnay oo Ilaahay baana jecel.
Marka musiiba ay ku dhacdana Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo intii rumaysay way baasaysanayaanoo waxay odhanayaan wadaadkaa baas baa balaayadaasoo dhan noo horkacayay.
Marka musiiba ay ku dhacdana Nebi Muuse calayhi salaatu iyo intii rumaysay baasaysanayaano waxay odhanayaan wadaadkaa baas baa balaayadaasoo dhan noo horkacayay.
Ilahay wuxuu leeyahy alaa inamaa daa'iruhum cinda Allah.
Ilahay wuxuu leeyahay alaa inamaa taa'iruhum cinda Allah.
Balaayadan ku dhacday ee Nebi Muuse ay u tiirinayaan iyaga ayaa sabab u ah, walaakina aktarahum laa yaclamuun.
Balaayadan ku dhacday ee Nebi Muuse ay u tiirinayaan iyaga ayaa sabab u ah, walaakina aktarahum laa yaclamuun.
Hase ahaatee badankoodu garan maayaan.
Hase ahaatee badankoodu garan maayaan.
Sidaa ay Fircoon iyo qoomkiisu ay samayn jireen ayaa maanta dad fara badan oo muslimiina ay samaynayaan, oo laga yaabo dadkii khayrkii wanaagga u sheegayey ee wanaagga baraaya inay baasaystaan oo yidhaahdaan intii aydaan noo iman barwaaqaanu ku jiro, roob fara badan baa noo diin jiray oo xanuuna maanaan arki jirin, idinka ayaa balaayada wada.
Sidaa ay Fircoon iyo qoomkiisa ay samayn jireen ayaa maanta dad fara badan oo muslimiin ay samaynayaan, oo laga yaabo dadkii u sheegayey ee wanaagga baraaya inay baasaystaan oo yidhaahdaan intii aydaan noo iman barwaaqaanu ku jirno, roob fara badan baa noo diin jiray oo xanuuna maanaan arki jirin, idinka ayaa balaayada wada.
Waa sidaa jaahiliyadu ay samayn jirtay uun.
Waa sidaa jaahiliyadu ay samayn jirtay uun.
Waxaanay arrintu tahay iyo xaqiiqadu, hadday roob la'aani dhacdiyo haddii xanuuna ay dhacaan, sida Ilaahay uu ka warramo waa qul huwa min cindi anfusikum.
Waxaanay arrintu tahay iyo xaqiiqadu hadday roob la'aani dhacdiyo haddii xanuuna ay dhacaan, sida Ilaahay uu ka warramay waa qul huwa min cindi anfusikum.
Dadku dunuub iyo khaladaad iyo xumaano ay sameeyeen ayuunbaa sabab u ah.
Dadku dunuub iyo khaladaad iyo xumaano ay sameeyeen ayuunbaa sabab u ah.
Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale uu ka warramay mushrikiintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo dhex saaray in iyaguna saasoo kale Nebi Maxamed baasaysan jireen.
Waxa Ilaahay subxaana watacaala mar kale uu ka warramay mushrikiintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo dhex saaray in iyaguna saasoo kale Nebi Maxamed baasaysan jireen.
Wain tusibhum xasanatu yaqulu hadihi min cindi illah, wain tusibhum sayi'a yaqulu hadihi min cindi illah, qul kullun min cindi illah, wain tusibhum sayi'a yaqulu hadihi min cindik, qul kullun min cindi illah.
Wain tusibhum xasanatu yaqulu hadihi min cindi illah, wain tusibhum sayi'a yaqulu hadihi min cindi illah, qul kullun min cindi illah, wain tusibhum sayi'a yaqulu hadihi min cindik, qul kullun min cindi illah.
Waxaa Rabbi uu leeyahay subxaana wa tacaala, haddii wanaag ay helo wax odhan Ilaahay baana siiyey, haddii musiiba ay ku dhacdana waxay odhanayaan adiga ayaa balaayo qabo, balaayadoo dhan adiga ayaa watay.
Haddii wanaag ay helo waxa odhan Ilaahay baana siiyey, haddii musiiba ay ku dhacdana waxay odhanayaan adiga ayaa balaayo qabo, balaayadoo dhan adiga ayaa watay.
Waxaad tidhaahdaa baa la leeyahay Nebi Maxamedow,
Waxaad tidhaahdaa baa la leeyahay Nebi Maxamedow
kullun min cindi illaah. Dhibaataduna xagga Ilaahay bay ka timi subxaana wa tacaala, sababtaba aad lahaataan, barwaaqadiiyo wanaagguna xagga Ilahay buu subxaana wa tacaala uu ka yimi.
kullun min cindi illah. Dhibaataduna xagga Ilaahay bay ka timi subxaana watacaala, sababtaba aad lahaataan, barwaaqadiiyo wanaagguna xagga Ilaahay buu subxaana watacaala uu ka yimi.
Marka jaahiliyada noocaasiya ee dadkaasi ay ku jiraane Ilaahay uu ku canaantay uu ku dhaleeceeyey, dadka muslimiinta inay kala mid noqdaan maaha.
Marka jaahiliyada noocaasiya ee dadkaasi ay ku jiraane Ilaahay uu ku canaantay uu ku dhaleeceeyey, dadka muslimiinta inay kala mid noqdaan maaha.
Waa inay aaminaan wax kastoo dhaca xagga Ilaahay inuu ka yimi, oo cid kaloo caalamkan maamusha ama waxyaabaha dhacaya oo ka warhaysa oo horkacaysa inaanay jirin, waa in la ogaado.
Waa inay aaminaan wax kastoo dhaca xagga Ilaahay inuu ka yimi, oo cid kaloo caalamkan maamusha ama waxyaabaha dhacaya oo ka warhaysa oo horkacaysa inaanay jirin, waa in la ogaado.
Saa awgeed baa rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam, walaa tiyara, baasaysi wax la dhaa ma jiro.
Saa awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam walaa tiyara, baasaysi wax la ma jiro.
Shay la baasaysan karo ama wakti ha noqdo ama meel ha noqdo ama shaksi ha noqdo ama xayawaan ha noqde.
Shay la baasaysan karo ama waqti ha noqdo ama meel ha noqdo ama shaksi ha noqdo ama xayawaan ha noqdee.
Waxa rasuulku uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu beri ka yahay qofka shay baasaysta.
Waxa rasuulku uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu beri ka yahay qofka shay baasaysta.
Laysa mina man tatayara aw tutiyara lah.
Laysa mina man tatayara aw tutiyara lah.
Qofka shay baasaysta annaga naga mid maaha buu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Qofka shay baasaysta annaga naga mid maaha buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Caqiide kale ayaa qofkaasi uu haystaa. Waa qof aaminay caalamkan cid kale inay maamusho balaayo iyo masaa'ib ay keeni karto.
Caqiide kale ayaa qofkaasi uu haystaa. Waa qof aaminay caalamkan cid kale inay maamusho balaayo iyo masaa'ib ay keeni karto.
Sidaasoo kale qofka inta loo baasaysto, yacni dadka qaarkood ay ku idhahaan shaygani balaayuu leeyahay, arrinta noocaasiya ka aqbaloo rumaysta, kaasina inuu beri ka yahay buu tilmaamayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Sidaasoo kale qofka inta loo baasaysto, yacni dadka qaarkood ay ku dhahaan shaygani balaayuu leeyahay, arrinta noocaasiya ka aqbaloo rumaysta, kaasina inuu beri ka yahay buu tilmaamaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Ha ka mid noqonin markaa walaal kuwa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka beri noqday ee ku dayday jaahiliyada Fircoon iyo qoomkiisii iyo mushrikiintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la dagaalamaysay colaadinaysay.
Ha ka mid noqonin markaa walaal kuwa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka beri noqday ee ku dayday jaahiliyada Fircoon iyo qoomkiisii iyo mushrikiintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la dagaalamaysay colaadinaysa.
Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay walaal inaad ilaaliso farallada Ilaahay uu ku saaray subxaana wa tacaala iyo sunnayaasha la socda.
Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay walaal inaad ilaaliso farallada Ilaahay uu ku saaray subxaana watacaala iyo sunnayaasha la socda.
Waxay ka mid tahay ammaanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo dhiibay.
Waxay ka mid tahay amaanaadka Ilaahay subxaana watacaala uu inoo dhiibay.
Ilaahayna wuxuu ina amray ammaanada inaynu gudno. Ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha.
Ilaahayna wuxuu ina amray amaanada inaynu gudno. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha.
Haddii faraa'idda iyo waajibaadkaasi aynu ka soo baxno, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ina jeclaanaya, Rabbi tabaaraka wa tacaala waa inoo gargaaraya.
Haddii faraa'idda iyo waajibaadkaasi aynu ka soo baxno, Ilaahay subxaana watacaala waa ina jeclaanaya, Rabbi tabaaraka watacaala waa inoo gargaariya.
Wuxuu Rabbigeen xadiisulqudsi ku yidhi: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima aftaradtu calayh.
Wuxuu Rabbigeen xadiisulqudsi ku yidhi: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima aftaradtu calayh.
Addoonkaygu iguma soo dhowaado waxaan ka jecelahay faralladii aan dusha ka saaray.
Addoonkaygu iguma soo dhowaado waxaan ka jecelahay faralladii aan dusha ka saaray.
Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxiba, faida axbabtuhu kuntu samcah alladii yasmacu bihi wabasarahu aladii yubsiru bihi wayadahu alatii yubtishu biha warijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii laucطiyanna walain istacaada bii lauciidanna.
Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxiba, faida axbabtuhu kuntu samca alladii yasmacu bihi wabasarahu aladii yubsiru bihi wayadahu alatii yubtishu biha warijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii lauctiyanna walain istacaada bii lauciidanna.
Waxaa Rabbigeenu leeyahay subxaana wa tacaala, addoonkaygu kama suulaya inuu sunnayaasha sameeyo.
Waxaa Rabbigeenu leeyahay subxaana watacaala addoonkaygu kama suulaya inuu sunnayaasha sameeyo.
Addoonku marka uu sunnayaasha sameeyo waan jeclaanayaa buu leeyahy Rabbi tabaaraka wa tacaala.
Addoonku marka uu sunnayaasha sameeyo waan jeclaanayaa buu leeyahay Rabbi tabaaraka watacaala.
Marka aan jeclaado maqalkiisaan u ilaalinaya oo aan u xifdinaya, hadday caafimaad ahaan noqoto iyo haddii ay noqoto inuu wax wanaagsan uu ku maqlo xumaan aanu ku maqalba.
Marka aan jeclaado maqalkiisaan u ilaalinaya waan u xifdinaya, hadday caafimaad ahaan noqoto iyo haddii ay noqoto inuu wax wanaagsan uu ku maqlo xumaan aanu ku maqalba.
Indhihiisaan ilaalinaya buu leeyahy Rabbi tabaaraka wa tacala, xumaantaan ka ilaalinaya.
Indhihiisaan ilaalinaya buu leeyahay Rabbi tabaaraka watacaala, xumaantaan ka ilaalinaya.
Gacmihiisaan saasoo kale il Gelinaya subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed baa wuxuu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo gabadha muslimadaa ka hadlaaya: idaa sallat ilmaratu khamsaha wa saamat shahraha wa ataacat zawjaha dakhalat iljanna. Gabadhu haddii shanteeda salaado ay tukato ilaaliso, bisha Ramadaanna ay soonto, zawjkeedana ay adeecdo, ay ka amar qaadato wixii macruuf iyo wanaaga, jannada ayay gelaysaa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidaasi ayaa walaal haddaad Ilaahay xuduuddiisa aad u ilaaliso iyo faraa'iddiisa, Rabbi tabaaraka wa tacaala uu kuula jiraya oo Rabbi adigana uu ku ilaalinaya. Wuxuu uhi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo Cabdillaahi ibnu Cabbaas la hadlaaya: ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay subxaana wa tacaala ilaali xuduuddiisa, Ilaahay baa ku xifdiyi doona, ku ilaalin doona adigane. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuuga abaalgudaya haddaad waajibaadkii uu ku saaray sidooda aad uga soo baxdid, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xataa durriyadaada iyo carruurtaada iyo tafiirtaada Rabbi tabaaraka wa tacaala uu xifdiyo. Ka digtoono walaal inaad yaraysato salaada arrinkeeda oo wakhtigeeda aad dib uga dhigtid, adoo ku mashquulsan acmaal iyo shaqooyin gurigaaga aad ka qabanaysid, ama hadal aan macno fara badan samaynahayn iyo sheeko. Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gal inaad ka mid noqoto kuwa Ilaahay uu yidhi: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Waxaa hoog iyo halaag u sugnaaday kuwa salaada tukanaaya, hase ahaatee salaadoodii ayaa ay ka mashquulayaan, wakhtigeedii bay dib u dhigayaan, khushuuc ku tukan maayaan, iyagoo meel kale u sii jeeda oo qalbigoodu meel kale uu ku maqan yahay ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala ay hor istaagaya. Waxaa tahay sidaasoo kale gabadh muslimada, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuugu nicmeeyey binicmati aliimaan ayaa Rabbi subxaana wa tacaala uu kuugu nicmeeyey. Waxaa sidaa awgeed lagama maarmaan ah in maryaha aad xidhanaysa, aad isku asturaysa ay noqdaan kuwala sifooyinkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray in laga helo marada gabadha muslimadda ay isku asturayso. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo dumarka muslimaadkaa la hadlay: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ila ma dahara minha waliyadribna bikhumurihinna cala juyuubihinna walaa yubdiina ziinatahunna ila libucuulatihin. Maarmaana in maryaha aad xidhanaysa, aad isku asturaysa ay noqdaan kuwala sifooyinkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray in laga helo marada gabadha muslimadda ay isku asturayso. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo dumarka muslimaadkaa la hadlay: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ila ma dahara minha waliyadribna bikhumurihinna cala juyuubihinna walaa yubdiina ziinatahunna ila libucuulatihin. Indhihiina laaboo ragga haeegina, oo naftiinna xifdiyo xumaan ka ilaaliya, oo quruxdiinna ha muujinina ilaa wejiga iyo labada gacmood inta hore mooyaane, oo laabtiinna iyo madaxiinna khimaar saaroo qariyo ragga ka astura. Waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu tilmaamaya gabadha muslimadda inaan loo ogolayn inay quruxdeeda jidhkeedao dhan loo wado quruxe, wejiga iyo labadaasi gacmood mooyaane inaanay meel kala tusin ragga aan maxaarimteeda aan ahayn ee gayaankeeda ee xalaal ay tahay inay guursadaan. Waxaa mar kale Rabbigaanuu yidhi: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Waxaad nebiyow ku tidhaahdaa dumarkaaga iyo hablahaaga iyo dumarka mu'miniintaba jidhkooda ha ku asturaan oo ha ku sii daayaan jilbaabka. Arrinta noocaasiya waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu tilmaamaya inay iimaanka ka mid tahay, waayo dumarka mu'minaadka ayuunbaa warka noocaasiya lagula khitaabo loo sheegay. Waxaa Rabbi uu tilmaamaya arrintaasi inay tahay cinwaanulcifa, inay tahay dhowrsoonida cinwaankii tusinaayey iyo calaamadii loo daliishanaayey, oo xataa dadka xumi gabadha si ay soo asturta inaanay ku soo dhiiranahayn buu Rabbi tabaaraka wa tacaala tilmaamaya. Waxaa Rabbi uu tilmaamayaa gabadha haddii markii hore ay ka dhacdo inaanay sidaa isu asturi jirin, in Ilaahay naxariistiisa aanay ka quusana, Ilaahay u toobad keento. Ilaahayna kafuuru yaho, toobadeeda uu aqbali doono, u dembi dhaafi doono, raxiimu yaho, Rabbi tabaaraka wa tacala u naxariisan doono. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal, gabadha muslimadda ahi markay maqasho aayaadkan Qur-aanka inuu mawqifkoodu noqdo mawqifka uu qaato qofka muuminka Ilaahay u hoggaansanay subxaana wa tacaala, ee Ilaahay uu leeyahy: wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina ida qada Allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim.
Waman yacsi allaha warasuulah faqad dalla dalaalan baciida. Xaq uma laho, uma bannaano nin muumina iyo gabadh muuminada tooni Ilaahay markuu arrin xukumo ama rasuulku calayhi salaatu wasalaam xukumuu inoo sheego in arrin kale aynu ka dooranno, hawadeenna aynu raacno, dadku siday u badan yihiin aynu ku dayanno, aynu ajiibno dhawaaqa ibliis iyo shayaadiinta insiga iyo jinka oo dhawaaqa Rabbi tabaaraka wa tacaala aynaan ajiibin. Haddii sidaa la sameeyo oo Ilaahay amarkiisa iyo amarka rasuulka aad khilaafto ood hawadaada raacdo, waxa aad samaysay macsiyaa la yidhaahdaa. Qofka Ilaahay iyo rasuulka caasiyaana waa qof lumay, waddadii jannada ayuu ka lumay, waddadii raalli ahaanshaha Rabbi tabaaraka wa tacaala loo marayey ayaa qofkaasi uu ka lumay. Ku dayasho wanaagsan baa kuugu sugan walaal dumarkii saxaabiyaadka ahaa. Waxay leedahay Umu Salama radia allahu canha, markii aayaadka xijaabku ay soo degeen, kharaja nisaa'u alansaari kaana calaa ru'uusihina alghirbaan min asakiina wa calayhina aksiyatun suud yalbasnaha, rawaahu Abu Daawuud. Aayaadkaasi markay soo degeen oo raggii rasuulka ay ka maqleen oo guryahoodii ay kula noqdeen oo dumarkay u akhriyeen, subixiiba dumarku waa u hoggaansameen. Waxay subixii soo baxeen dumarkii ansaartu iyagoo si deggan u soconaya oo isqaadqaad aan lahayn, oo aad moodid inuu tuka madaxa ka saaran yahay oo tukahaasi inuu duulo ay ka ilaalinayaan. Degganaanshahooda ayaa loo jeedaa, iyagoo xidhan maryo madmadow oo ay isku astureen. Waxaa markaa taasi ay tusinaysaa in loo baahayo xijaabku inaanu noqon mid waxa weeyaan isaga laftiisu quruxa oo indhaha ragga soo jiidanaya. In qurux lagu qariyaa loogu talagalay, isagu inuu qurux noqdo looguma talagelin. Gabadhu waa inay gurigeeda isku qurxiso inta ay joogto, laakiin mar hadday dabadiyo bannaan u baxayso waa inay quruxdeeda qariso sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Sidaasoo kale xijaabku waa inuu noqdo mid gabadha jidhkeedoo dhan wada gaadhsiisan, mid ballaadhada jidhkeeda aan ku dheganayn. Waa inuu noqdo mid dharka ragga aan u ekayn oo sidii dharka ragga ay u toshay. Sidaasoo kale waa inuu noqdo mid waxa weeyaan adagoo qaraloo jidhkeeda aanu ka dhex muuqanahayn. Dumarka gaaladahay dharka ay xidhaan waa inaanu gabadha xijaabkeedu aanu u ekaan. Sidaasaa loo baahan yahay walaal, inaad ugu dayato dumarkii saxaabiyaadka ridwaanullaahi calayhim. Iimaan baa kalifay inay saasi yeelaan. Waa inaynu iimaankeenna inaguna kor u qaadno, markaasay inoo fududaanaysaa kalaamka Rabbi tabaaraka wa tacala inaynu hoggaansanno. Iska ilaali inaad ka mid noqoto kuwa kaasiyaadka ee caariyaadka ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi jannada geli maayaan, raayaxadeedana heli maayaan. Waa kuwa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam waa nisaa'un kaasiyaatun caariyaat maa'ilaatun mumiilaat. Waxbay gashayin haddana wax asturaaya maaha, xaqay ka leexsan yihiin, dadkana waa fitnaynaya. Dumarka kale saasoo kale ugu yeedhaan raggii ayaa ay fitnaynayaan. Ru'uusuhunna kaasnimati lbukhti almaa'ila, madaxooda waxaad moodaa geela kuruska janjeer kale leh oo kale ayaad moodaa. Manaa timahooday timo kale ku xidhiidhiyeen ama timahooda ayaa marka ay dabeen kor ay u taageen oo madaxoodiibaa wax kale ay dul saaray oo ka dulfiiqay. Jannada geli maayaan buu rasuulku, raayaxadeedana heli maayaan. Gabadha markaa mutabarijada ah ee sidaasi isu asturi weyda inay tahay raayaxatuljanna mid ka qaday ayaa xadiidku ina tusinaya inay gasho daayo. Maxay taraysaa markaa nolol iyo wax qurux iyo horumar lagu tilmaamayo oo gabagabadeeda iyo natiijadeedu ay noqon doonto inaad jannada raayaxadeeda aad weydid? Bal wuxuu rasuulkeennu ka warramay calayhi salaatu wasalaam dumarka caynkaasi inay yihiin malcuunaat, naxariista Rabbi tabaaraka wa tacaala kuwa laga fogeeyey. Miyaad raalli ku tahay walaal inaad noqotid sharu nisaa, dumarka ta u shar badan? Wuxuu yidhi rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wa sharu nisaa'ikum almutabarijaatu almutakhayilaat wa huna almunaafiqaat. Dumarkiina waxaa u shar badan kuwa mutabarijaadka ah, dhar astura ayaanay xidhnayn ama socodkooda ay tabarruj ku samaynayaan, waa mutakhayilaada, waa isqaadqaadayaan ama quruxa aysa soo mariyeen bay muujinayaan. Wa huna almunaafiqaat buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Iimaankii la rabay kuwaa qalbigooda kuma jiro, waayo haddii iimaankii la rabay qalbigooda uu ku jiro ficilka xuma noocaasi ayaa uu ka celin lahaa. Waxa kaloo walaalaan kuleeyo lagaaga baahan yahy inaad gurigaaga laasimtid oo aad yaraysid bixitaanka aad dabadda aad u baxaysid. Rabbigaa wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Dumarka ayaa Rabbi uula hadlaya. Waxaa rabbigeenu leeyahay subxaana wa tacaala dumaroo guryihiinna jooga oo ku nagaada oo ha banbixina sidaa u banbixi jireen Dumarkii wakhtigii jaahiliyada joogay islaamka horti, gabadha muslimadda ahi baahi iyo ujeeddo ay gurigeeda bannaankiisa ka leedahay unbay u bixi kartaa, oo cid u soo qabatana marka aanay haysana.
Dumarkii waktigii jaahiliyada joogay islaamka horti, ujeedda ay gurigeeda banaankiisa ka leedahay unbay oo cid u soo qabatana markaanay haysan.
Saa awgeed baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, qad adina allahu lakuna an takhrujna lixawaa'ijikunna.
Saa awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qad adina allahu lakuna an takhrujna lixawaa'ijikunna.
Ilaahay wuxuu idin oggolaaday oo qudha dumarow inaad u baxdaan baahidiina.
Qura
Mar haddii xaaje iyo baahi loo baxaanay jirin ama cid hawshaa ku qabanaysaaba ay jirto kaaga fillaato inaad baxdo inaan lagu oggolayn, ayaa aayadda iyo xadiidka labaduba ay tilmaamayaan.
baahidiina, mar haddii baahi loo baxaanay jirin ama cid hawshaa ku qabanaysaaba ay jirto kaaga filaato inaad baxdo inaan lagu ogolayn, ayaa aayadda iyo xadiidka labaduba ay tilmaamayaan.
Haddii gabadhu marka ay u baahato bixitaan, waxaa loo baahanya inay arrintaasi noqoto miduu ninkeedu haddii ay tahay gabadh guri leh uu oggol yahay oo raalli uu ka yahay.
Haddii gabadhu marka ay u baahato bixitaan, waxaa loo baahan noqoto miduu ninkeedu haddii ay tahay gabadh guri leh raalli uu ka yahay.
Oo waxaaba axaadiidtu ay tilmaamaysaa masaajidka inaanay tegi karin iyadoo ninkeedu aanu oggolayn.
Oo waxaaba masaajidka inaanay tegi karin iyadoo ninkeedu aanu ogolayn.
Oo waatan ragga uu ku leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dumarku hadday idin weydiistaan inay masaajidka tagaan ha u diidina.
Oo waatan ragga uu ku leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dumarka hadday idin weydiistaan inay masaajidka tagaan ha u diidina.
Ida sta'danat ilmar'atu axadakum ila almasjidi falaa yamnacha.
Ida istaadanat ilmar'atu axadakum ila almasjidi falaa yamnacha.
Waa xadiidku uu tusinayaa masaajidka inaanay tegi karin iyadoo ninkeedu aanu oggolayn.
Waa xadiidku uu tusinayaa masaajidka inaanay ninkeedu aanu ogolayn.
Sidaa awgeed baa waxay culimmadu leeyihiin, iyagoo axaadiidtaa xujaysanaya, looma oggola gabadhu inay baxdo iyadoo waxa weeyaan ninkeedu aanu u oggolayn bixitaanka noocaasiya.
Sidaa awgeed waxay culimadu leeyihiin iyagoo axaadiista xujaysanaya, looma ogola gabadhu baxdo iyadoo waxa weeyaan ninkeedu aanu ogolayn bixitaanka noocaasiya.
Hadday oggolaansho la'aan ku baxdana gabadhaasi waxay noqonaysaa mid caasiyatun lilaahi wa rasuulihi ah, ilaahayna subxaana wa tacaala ciqaabkiisa mutaysatay.
Hadday ogolaansho la'aan ku baxdana, gabadhaasi waxay noqonaysaa mid caasiyatu lillahi wa rasuulihi, Ilaahayna subxaana watacaala ciqaabkiisa mutaysatay.
Markay baxayso saasoo kale gabadha muslimadda ah waa inay noqoto mid astura, sida horeba aynu u soo tilmaannay.
Markay baxayso saasoo kale gabadha muslimadda waa inay noqoto mid horeba aynu u soo tilmaannay, waa inay ka fogaato tiibka cadar iyo uunsi midnaba waa inaanay u dhowaan.
Waa inay ka fogaato tiibka iyo bukhuurka, cadar iyo uunsi midnaba waa inaanay u dhowaan. Oo wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, idaa kharajat ixdaakuna ila almasjid falaa taqrabanna tiiba, rawaahu Muslim.
Idaa kharajat ixdaakuna ila almasjid falaa taqrabanna tiiba, rawaahu Muslim.
Midkiin markay masaajidka tegayso udug yaanay u dhowaanin oo aanay ismarinin.
Midkiin markay masaajidka tagayso udug yaanay u dhowaanin oo aanay ismarinin.
Hadda waa tii masaajidka tegaysay si ay khayr u soo dhegaysato ama ay u soo cibaadaysato.
Hadda waa tii masaajidka tagaysay si ay khayr u soo dhegaysato ama ay u soo cibaadaysato.
Tii suuq iyo rag dhex gelaysana maxaad u malaynaysa, ama howlo kaliya ujeeddooyin kale u socotay?
Tii suuq maxaad u malaynaysa ama u socotay?
Waa min baabi lawla, looma ogola in dumarku marka ay gurigooda ka baxayaan wax udgoon waxa weeyaan ay sii marsadaan.
Waa min baabi awlaa, looma ogola in dumarku marka ay gurigooda ka baxayaan udgoon waxa weeyaan ay sii marsadaan.
Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaan xun buu ka bixiyey gabadha sidaa samaysa, oo wuxuu idhi ayumaa imra'atin istactarat famarat calaa qowmin liyajiduu riixaha fahiya zaaniya, rawaahu Axmed wa Abu Daawuud watirmidi waannasaa'i.
Tilmaan xun bixiyey gabadha sidaa samaysa, oo wuxuu famarat calaa qawmin liyajiduu riixaha fahiya zaaniya, rawaahu Axmed wa Abu Daawuud watirmidi wanasaa'i.
Gabadh kastoo cadarisa soo marisa oo dabeete rag soo marta, dabeete arrintu ay noqoto raggaasi in cadarkeedu u soo uro oo xaggeeda ay eegaan oo sidaasi ay ku dambaabaan, oo lagaba yaabo inay sidaasi ay ku fitnoobaan, gabadhaasi arrintaasi ay samaysay xumaanta iyo faaxishada weyn waddadii loo mariyo weyaan ficilka noocaasi ay samaysay.
Cadarisa soo marisa rag soo marta, ay noqoto raggaas cadarkeedu u soo uro oo xaggeeda ay eegaan oo sidaasi ay ku dambaabaan, oo lagaba yaabo inay sidaasi ay fitnoobaan. Gabadhaasi arrintaasi ay samaysay xumaanta iyo faaxishada weyn waddadii loo mariyey weeyaan ficilka noocaasi ay samaysay.
In arrinta noocaasi aadka u foosha xun gabadha muslimadda ay nafteeda ay uga raalli noqoto maaha.
In arrinta noocaasi aadka u foosha gabadha muslimadda ay nafteeda ay uga raali noqoto maaha.
Ilaahayna subxaana wa tacaala raalligelintiisa iyo raacitaanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax walba waa in laga horraysiiyo, oo hawada nafta laga horraysiiyo dookheeda, oo laga horraysiiyo dadkan faraha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa khilaafsan.
Ilaahayna subxaana watacaala raaligelintiisa iyo raacitaanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax walba waa in laga horraysiiyo oo hawada laga horraysiiyo laga horraysiiyo dadkan faraha badan ee Ilaahay subxaana watacaala amarkiisa khilaafsan.
Sidaasoo kale gabadha muslimadda ah waa inay iska ilaaliso haddii gurigeeda ay ka baxda amaba se ay joogtaba inay ragga ay dhex gasho, ikhtilaad ay samayso, amaba se ragga ay gacan qaado.
Sidaas oo kale gabadha muslimadda ah waa inay iska ilaaliso haddii gurigeeda ay ka baxdo amaba si ay joogtaba inay ragga ay dhex gasho, ikhtilaad ay samayso, amaba se ragga ay gacan qaado.
Wuxuu arkay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam raggii iyo dumarkii oo masaajidka ka soo dareeray oo isdhex galay.
Wuxuu arkay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam raggii iyo dumarkii oo masaajidka ka soo dareeray oo isdhex galay.
Waxaa rasuulku yidhi isagoo dumarka la hadlaaya, istaakharna fa innahu laysa lakuna an taxqaqna ariiq, calaykunna bixaafaati ariiq.
Waxaa rasuulku yidhi isagoo dumarka la hadlaaya, istaakharna fa inahu laysa lakuna an taxqaqna ariiq, calaykuna bixaafaati ariiq.
Dumaroo ragga dib uga jooga, xaq uma lihdin waddada bartankeeda inaad martaan, waddada hareeraheeda iyo koonayaasheeda mara.
Dumaroo ragga dib uga jooga, xaq uma liidin waddada bartankeeda inaad martaan, waddada hareeraheeda koonayaasheeda mara.
Waxaa markaa dumarkii muslimaadka ahaa ay sameeyeen dhawaaqaa rasuulka markii ay maqleen ay u hoggaansameen, oo waxay leedahay saxaabiyadda xadiidka warinaysaa, gabadha muslimaddii intaa kadib waxay ahayd markay waddada maraysa inay ragga ay ka fogaato oo gidaarka ay isku dhajiso, ilaa mararka qaarkood gidaarku uu qabsadaba maradeeda, gidaaradii markaa ood iyo qoryaha ka samaysnaa.
Waxaa markaa dumarkii muslimaadka ahaa ay sameeyeen dhawaaqaa rasuulka markii ay maqleen ay hoggaansameen, oo waxay leedahay saxaabiyadda xadiidka warinaysaa, gabadha muslimadda intaa kadib waxay ahayd markay waddada maraysa inay ragga ay ka fogaato oo gidaarka ay isku dhajiso, ilaa mararka qaarkood gidaarku uu qabsadaba maradeeda, gidaaradii markaa oodiyo qoryaha ka samaysnaa.
Xadiidka Abu Daawuud baa warinaya. Saasaa loo baahan yahay walaalayaal, gabadha muslimadda inay noqoto mid xishood badan oo ragga aan dhex gelin oo aan gacan qaadin, oo hadday waddo marayso dhinac marta, oo haddii bas ay fuulayso kursi gooniya eegata, ama kursi dumar ay fuushan yihiin waxa weeyaan la korto.
Xadiidka Abu Daawuud baa warinaya. Sidaasaa loo baahan yahay walaalayaal, gabadha muslimadda ay noqoto mid xishood badan oo ragga aan dhex gelin oo aan gacan qaadin, oo hadday waddo marayso dhinac marta, oo haddii bas ay fuulayso kursi gooniya eegata ama kursi dumar ay fuushan yihiin waxa weeyaan la laakiin in raggii la iska dhex galo, la iska dhex fadhiisto, dhinaca la saaro, oo laba nin dhexdood gabadhu ay fadhiisato hadday raacayso ama gaari kaleba, xishood darra ayaa arrinta noocaasi ay tahay.
Laakiin in raggii la iska dhex galo, la iska dhex fadhiisto, dhinaca la saaro, oo laba nin dhexdood gabadhu ay fadhiisato hadday bas raacayso ama gaadhi kaleba, xishood darra ayaa arrinta noocaasi ay tahay. Waxaana ay tahay arrintaasi gabadha karaamadeeda iyo sharafteeda meelka dhac weyn bay ku tahay, oo islaamku gabadha ayuu ilaalinayaa, sharafteeda ayuu u
Waxaana ay tahay arrintaasi gabadha karaamadeeda iyo sharafteeda meel ka dhac weyn bay ku tahay, oo islaamku
Inay dhinaca saaraan oo meelaha cidhiidhiga ay dhex galaan ee ragga gaalada ah ay marayaan.
Dhinaca saaraan
Alaa taqaaruun, war miyaydaan raggow hinaasan lahayn?
gaalada ay marayaan. Taqaaruun ragga hinaafsan lahayn, innahu laa fii man laa yuqaal, iyo wanaag qofka aan hinaafsan lahayn buu leeyahay Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu.
Innahu laa khayra fii man laa yagaar, khayr iyo wanaag ma leh qofka aan hinaasan lahayni buu leeyahay Cali bin Abi Taalib radia allahu canh. Ninku inuu gabadhiisa uga raalli noqdo maaha. Gabadha muslimadda ahina sharafteeda iyo sharafta waalidkeed iyo walaalaheed iyo sharafta waxa weeyaan ninkeeda intaba waa inay ilaaliso oo ay noqoto mid ragga sidaasi uga fog oo uga dhex baxsan.
Ninku inuu gabadhiisa uga raali noqdo maaha. Gabadha muslimadda iyo sharafta waalidkeed iyo walaalaheed iyo sharafta waxa weeyaan ninkeeda intaba waa inay ilaaliso oo ay noqoto mid ragga sidaasi uga fog oo uga dhex baxsan.
Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam iyadoo aynu garana qalbi wanaaggiisa iyo iimaankiisa, haddana dumarka ma gacan qaadi jirin, oo innii laa usaafixu nisaa ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi.
Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam iyadaynu qalbi wanaagiisa iyo iimaankiisa, haddana dumarka ma gacan qaadi jirin, oo inii laa usaafixu nisaa ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi.
Waana ka digay iskacanqaadka dhex mara ragga iyo dumarka aan maxaarim isu ahayn, oo wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, midkiin in madaxa lagaga taago maskaxdiisa halkaa uu ka galo ayaa u dhaanta inay gacantiisu taabato gacanta gabadh aan xalaal u ahayn.
Waana ka digay iskacanqaadka dhex mara ragga iyo dumarka aan maxaarim isu ahayn, oo wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, midkiin in madaxa lagaga taago maskaxdiisa halkaa uu ka galo ayaa u dhaanta inay gacantiisu taabato gacanta gabadh aan xalaal u ahayn.
Marka ninku inuu gacanta uu saaro gabadh aan maxaarimtiisa ka mid ahayni ma bannaana, gabadhuna sidaasoo kale weeyaan arrinkeedu.
Markaa ninku inuu gacanta uu saaro gabadh aan maxaarimtiisa ka mid ahayn ma banaana, gabadhuna sidaasoo kale weeyaan arrinkeedu.
Waxaa walaalayaal maanta aynu maqlaynaa dacawaad iyo dhawaaqyo fara badan oo gabadha muslimadda ugu baaqaya inay gurigeeda ka soo baxdo oo bannaanada ay u soo baxdo oo ragga majaalistooda ay la wadaagto, oo ragg iyo dumarkiibaa tartan la dhex dhigay.
Waxaa walaalayaal maanta aynu maqlaynaa dacawaad iyo dhawaaqyo fara badan oo gabadha muslimadda inay gurigeeda ka soo baxdo oo banaanada ay u soo baxdo oo ragga majaalistooda ay la wadaagto, oo rag iyo dumarkiiba tartan la dhex dhigay.
Waxaynu ogsoonnahay islaamku shaqooyinka qaarkoodna rag iyo dumarku ka dhexaysiiyey, qaarkoodna dumarka ayaa u gaar yeelay, qaarkoodna ragga ayaa loo gaar yeelay.
Waxaynu ogsoonnahay islaamku shaqooyinka ka dhexaysiiyey, qaarkoodna dumarka yeelay, ragga ayaa loo gaar yeelay, dhaxaysa ragga iyo dumarka.
Qabyaaladina kama dhaxaysa ragga iyo dumarka. Waa in qolo waliba ay ku raalli noqoto sida Ilaahay uga raalli noqday subxaana wa tacaala.
Waa in qolo waliba ay ku raalli noqoto sida Ilaahay uga raalli noqday subxaana watacaala.
Sidaasi ayaana dantooda iyo maslaxadooda adduunyo iyo tooda aakhiraba ay ku jirtaa.
Sidaas ayaana dantooda iyo maslaxadooda adduunyo iyo tooda aakhiraba ay ku jirtaa.
Sida dumarkoodu ay u baaba'een ee ay u dabadbaxeen ee dantoodii adduunyo tii aakhiraba ay u seegeen, ayaa ay doonayaan dumarkeennana inay u seejiyaan oo wanaaggooda iyo sharaftooda iyo boqornimada ay haystaan ee guryahooda ay ku haystaan inay ka soo saaraan bay doonayaan.
Dumarkooda ay u baaba'een ee ay u dabadbaxeen ee dantoodii adduunyo si aakhiraba ay u seegeen, ayaa ay doonayaan dumarkeennana inay u seejiyaan oo wanaagooda iyo iyo boqornimada ay haystaan guryahooda ay ku haystaan inay ka soo saaraan bay doonayaan.
Markaa gabadha muslimadda ahi inay dhegaysato maaha.
Markaa gabadha muslimadda ahi inay dhegaysato maaha.
Waxaa kaloo iyaduna muhima wala inaad ka digtoonaatid bedelitaanka khalqiga Ilaahay, abuurka Ilaahay subxaana wa tacaala kuu sameeyey.
Waxaa kaloo iyaduna muhima wala inaad ka digtoonaato bedelitaanka khalqiga Ilaahay, abuurka Ilaahay subxaana watacaala kuu sameeyey.
Ilaahay subxaana wa tacaala insaankan uu abuuray suuratii ugu wanaagsanayd buu abuuray.
Ilaahay subxaana watacaala insaankan uu abuuray suuratii ugu wanaagsanayd buu abuuray.
Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, ina khalqa Allahi kullahu xasan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, ina khalqa Allahi kullahu xasan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
In khalqiga iyo abuurka Ilaahay la bedela waa waddo Ibliis dadka ugu baaqayo, uu kuna ballan qaaday inuu arrintaas samayn doono si uu ibni aadamka u lumiyo.
In khalqiga iyo abuurka Ilaahay la bedela waa waddo Ibliis dadka ugu baaqayo, uu kuna ballan qaaday inuu arrintaas samayn doono si ibni aadamka u lumiyo.
Waa ka Ilaahay nooga warramay inuu Ibliis yidhi wala aamurannahum falayugayirunna khalqa Allah.
Ilaahay nooga warramay inuu Ibliis yidhi wala aamurannahum falayugayirunna khalqa Allah.
Colaaddu uu hayo Aadam iyo carruurtiisuu muujinaya, oo wuxuu leeya waan fari doonaa oo waxa ay samayn doonaan khalqiga Ilaahay inay beddelaan, oo xayawaanka dhagaha ay jarjaraan, oo sidaas oo kale carruurtooda dhagaha ay gooyaan iyagoo leh waa dabakeen ama carruurtii ka horraysay baa dhimatay, amaba se inay iyaga laftoodu khalqigooda ay beddelaan.
Colaaddu uu hayo Aadam iyo carruurtiisu muujinaya, oo wuxuu leeya waan fari doonaa oo waxa ay samayn doonaan khalqiga Ilaahay inay bedelaan, oo xayawaanka dhagaha ay jarjaraan, oo sidaas oo kale carruurtooda dhagaha ay gooyaan iyagoo waa dabakeen ama carruurtii ka horraysay baa dhimatay, amaba se inay iyaga khalqigooda ay bedelaan.
Sidaa awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam aad uu uga digay khalqiga Ilaahay in la bedelo, gaar ahaan dumarku aad arrintaa ugala hadlay.
Sidaa awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam aad uga digay khalqiga Ilaahay in la bedelo, gaar ahaan dumarku aad arrintaa ugala hadlay.
Waxay leedahay Asmaa,
Waxay leedahay Asmaa,
ina imra'atan sa'alat rasuula Allahi faqaalat ya rasuula Allah ina ibnatii asaabaha alxasaba fatamazaqa shacruha.
ina imra'atan sa'alat rasuula Allahi faqaalat ya rasuula Allah ina ibnatii asaabaha alxasaba fatamazaqa shacruha.
Inantaydii gabadh baa rasuulka u timo, waxay leedahay inantaydii aflaaqaa timaha kaga dhacday, dabeetana timaheedii baa daatay.
Inantaydii gabadh baa rasuulka u timi, waxay leedahay inantaydii aflaaqaa timaha kaga dhacday, dabeetana timaheedii baa daatay.
Wa innii zawajtuha, ninna waanu guuriyo, waa guri gelaysa, afa asilu fiihi, timo kale ma ugu xidhiidhiyaa?
Wa inii zawajtuhaa, ninna waanu guuriyo, waa guri gelaysa, afa asilu fiihi, timo kale ma ugu xidhiidhiyaa?
Faqaala anabiyu calayhi salaatu wasalaam lacana allahu alwaasilata waalmustawsila, rawaahu Albukhaari wa Muslim.
Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam lacana allahu alwaasilata waalmustawsila, rawahu Albukhaari wa Muslim.
Ilaahay ha nacdala buuhi Nebi Maxamed oo naxariistiisa ha ka fogeeyo gabadha gabadh kale timaheeda tima ugu xidhiidhisa ugu tidacda iyo ta loogu xidhiidhinayo labadaba.
Ilaahay ha nacdala naxariistiisa ha ka fogeeyo gabadha gabadh kale timaheeda tima ugu xidhiidhisa iyo loogu xidhiidhinayo labadaba.
Waxaa kaloo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu nacdalay lacana alwaasilata waalmustawsila waalwaashimata waalmustawshima waalmutanamisaat waalmutafallijaati lilxusn almugayiraati likhalqi illah.
Waxaa kaloo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu nacday lacana alwaasilata waalmustawsila waalwaashimata waalmustawshima waalmutanamisaat waalmutafallijaati lilxusn almugayiraati likhalqi illah.
Wuxuu leeyahay Cabdillaahi ibnu Mascuud, wuxuu yidhi rasuulku Ilaahay ha nacdalo gabadha jidhka dumarka daldaloolisa iyo ta loo daldaloolinayo, ta sunnayaasha iska xiirta iyo ta waxa weeyaan ka xiiraysaba, kuwa ilkahooda qora iyagoo arrinta noocaasee qurux uga jeeda.
Wuxuu leeyahay Cabdillahi ibn Mascuud, wuxuu rasuulku Ilaahay ha nacdalo gabadha jidhka dumarka daldaloolisa iyo ta loo daldaloolinayo, sunnayaasha iska xiirta iyo ta waxa weeyaan ka xiiraysaba, kuwa ilkahooda qora
Khalqiga Ilaahay kuwa bedela Ilaahay ha nacdala buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
khalqiga Ilaahay kuwa bedela Ilaahay ha nacdala buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Bukhaariyo Muslim baa warinaya. Kaa gabadha muslimadda ahi sida Ilaahay u abuuray subxaana wa tacala inay raalli ku noqoto, oo jidhkeeda iyo diirkeedana aanay waxba ka goyn, ilkaheedana haddaanay dhibaato caafimaad ku haynin waxba waa inaanay ka goynin sidaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u abuuray,
Bukhaari Muslim baa warinaya. Ka gabadha muslimadda sida Ilaahay u abuuray subxaana watacaala inay raalli ku noqoto, oo jidhkeeda aanay waxba ka goyn, ilkaheedana haddaanay dhibaato caafimaad ku haynin waxba
Waaweyn.
Waxa uu ka mid yahay nicamka Ilaahay waaweyn.
Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ugu manno sheegtay.
Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa ugu manno sheegay.
Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn.
Alam najcal lahu caynayn walisaanan wa shafatayn.
Waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu tilmaamaya oo addoomaha ugu manno sheeganaya inuu yeelay laba indhood iyo carab iyo laba dibnood oo hadalka u suurtogeliya.
Waxaa Rabbi tabaaraka watacaala uu tilmaamayaa oo addoomaha ugu manno sheeganaya inuu yeelay laba indhood iyo carab iyo laba dibnood oo hadalka u suurtageliya.
Nicmada caynkaasiya haddii Ilaahay siduu ugu talagalay aan loo isticmaalin, waxay isu beddelaysaa niqmo iyo inaad Ilaahay ka cadhayso subxaana wa tacaala, dabeetana Rabbi ciqaabkiisu uu kugu habsado.
Nicmada caynkaasiya haddii Ilaahay ugu talagalay aan loo isticmaalin, waxay isu bedelaysaa niqmo iyo inaad Ilaahay ka cadhayso subxaana watacaala, dabeetana Rabbi ciqaabkiisu uu kugu habsado.
Sidaa awgeed hadalkaagu intaanu afkaaga soo dhaafin oo carabku aanu soo tuurin waa inaad miisaanto oo aad ku dadaashid inay kelimaadkaaga iyo dhawaaqaagu uu noqdo mid wanaagsan oo tayiba oo khayr iyo waxtar leh.
Sidaa awgeed hadalkaagu afkaaga soo dhaafo oo carabku aanu soo tuurin, waa inaad miisaanto oo aad ku dadaashid inay kelimaadkaaga iyo dhawaaqaagu uu noqdo mid wanaagsan oo tayiba oo khayr iyo waxtar leh.
Sharka waa mid ka fog waa inuu noqdo.
Sharka waa mid ka fog waa inuu noqdo.
Wixii Ilaahay ka cadhaysiinaya waa inaanad ku hadal. Waa inaad ogaato kelmad kastoo aad ku hadashaa waa calaa mas-uuliyatik, mas-uuliya cadiima ayaa kaa saaran.
Wixii Ilaahay ka cadhaysiinaya waa inaanad ku hadal. Waa inaad ogaato kelmad kastoo aad ku hadashaa waa calaa mas-uuliyatik, mas-uuliyad cadiima ayaa kaa saaran.
Kelmad quraa laga yaabaa inay sabab u noqoto inuu Ilaahay jannada ku geliyo subxaana wa tacaala, oo adigu aanad qiimo weyn u yeelahayn.
Kelmad quraa laga yaabaa inay sabab u noqoto inuu Ilaahay jannada ku geliyo subxaana watacaala, oo adigu aanad qiimo weyn u yeelahayn.
Kelmad qura aanad qiimo u yeelahayn baa laga yaabaa inay sabab u noqoto in Ilaahay subxaana wa tacaala naarta uu kugu fogeeyo oo gunteeda hoose uu ku geliyo.
Kelmad qura aanad qiimo u yeelahayn baa laga yaabaa inay sabab u noqoto in Ilaahay subxaana watacaala naarta uu kugu fogeeyo oo gunteeda hoose uu ku geliyo.
Wuxuu idhi rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda layatakallamu bilkalima min ridwaan illah laa yulqii laha baala yarfacuhu allahu biha darajaat.
Wuxuu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda layatakallamu bilkalima min ridwaan illah laa yulqi laha baala yarfacu allahu biha darajaat.
Addoonku wuxuu ku hadlaa kelmad Ilaahay raalli gelinaysa oo isagu aanu moodahaynba qiimaha intaa leeg inay leedahay, markaasaa Ilaahay darajooyin kor uu ugu qaadaa.
Addoonku wuxuu ku hadlaa kelmad Ilaahay raalli gelinaysa oo isagu aanu moodahayn qiimaha intaa leeg inay leedahay, markaasaa Ilaahay darajooyin kor ugu qaadaa.
Wa ina alcabda layatakallamu bilkalima min sakhat illah laa yulqii laha baala yahwi biha fi jahannam, rawahu Albukhaari.
Wa ina alcabda layatakallamu bilkalima min sakhat illah laa yulqi laha baala yahwi biha fi jahannam, rawahu Albukhaari.
Addoon kalena kelmad buu ku hadlaa Ilaahay cadho gelinaysa subxaana wa tacaala oo aanu moodahayn inay heerkaa la gaadhayso, markaasaa naarta jahannamo kelmadda caynkaasi ay ku tuurtaa.
Addoon kalena kelmad buu ku hadlaa Ilaahay cadho gelinaysa subxaana watacaala oo aanu moodahay inay heerkaa la gaadhayso, markaasaa naarta jahannamo kelmadda caynkaasi ay ku tuurtaa.
Waxa u badana dadku ay ku gelayaan walaal naarta waa alfamu waalfarju weeye, waa waxa afka ay kaga hadlayaan iyo waxa xubintooda kale ay ku sameeyaan.
Waxa u badana dadku ay ku gelayaan walaal naarta waa alfamu walfarju weeye, waa waxa afka ay kaga hadlayaan iyo waxa xubintooda kale ay ku sameeyaan.
Sa awgeed baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim.
Sawgeed calayhi salaatu wasalaam: wahal yakubu annaasa fi nnaari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim.
Dadka waxaa naarta ku tuuraya oo iyagoo xagga wejiga u fooraray naarta lagu tuuro keenaya ee u badan waa wixii carabadooda ay ku goosteen.
Dadka waxaa naarta ku tuuraya iyagoo xagga wejiga u foorara naarta lagu tuuro keenaya ee u badan waa wixii carabadooda ay ku goosteen.
Carabkaagu yaanu ku halaagina, iska qabo, iska ilaali. Haddaad carabkaaga ilaaliso, waxa uu kaaga ballan qaaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay jannada inuu ku geyn doono.
Carabkaagu yaanu ku halaagina, iska qabo, iska ilaali. Haddaad carabkaaga ilaaliso, waxa uu kaaga ballan qaaday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay jannada inuu ku geyn doono.
Iska ilaali hadalka faraha badan sidiisaba.
Iska ilaali hadalka faraha badan sidiisaba.
Kalaamkaagu waa mid lagu xisaabinayo, ima an yakuuna laka aw calayk, ama adiga ayaa waxa weeyaan wanaag ka heli doona oo kalaam adiga waxa weeyaan khayr kuusoo jiiduu noqon, ama wuxuu noqon doonaa kalaam ciqaab kuu sababa.
Kalaamkaagu waa mid lagu xisaabinayo, ama adiga ayaa waxa weeyaan wanaag ka heli doona oo kalaam adiga waxa weeyaan khayr kuusoo jiidu noqon, ama wuxuu noqon doonaa kalaam ciqaab kuu sababa.
Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut.
Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut.
Ilaahay iyo maalinta qiyaame qofka rumaysani khayr ha ku hadla ama ha iska aamusaba.
Ilaahay iyo maalinta qiyaame qofka rumaysani khayr ha ku hadla ama ha iska aamusaba.
Sidaasi awgeed waxaa muhima inaad ogaato inay weliba kula socdaan ay kula joogaan mar walba cid hadalkaaga koobaysa oo hadalkaaga tirinaysa oo qoraysa, sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yidhi: can ilyamiini wa can alshimaali qaciid maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid.
Sidaasi awgeed waxaa muhima inaad ogaato inay weliba kula socdaan ay kula joogaan mar walba cid hadalkaaga koobaysa oo hadalkaaga tirinaysa oo qoraysa, sida Ilaahay tabaaraka watacaala uu yidhi: can ilyamiini wa can alshimaali qaciid maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid.
Malaa'ig buu Rabbi tabaaraka wa tacaala kuu diray.
Malaa'ig buu Rabbi tabaaraka watacaala kuu diray.
Iska ilaali qiibada, xanta waxaa la yidhaah, namiimada, isku dirka dadka la isku diro, beenta, asukhriya bilaakhariin, dadka kale inaad ku jeesteesto, kullu hada waa min xasaa'id alalsun.
Iska ilaali qiibada, xanta waxaa la yidhaha, namiimada, isku dirka dadka la isku diro, beenta, asukhriya bilaakhariin, kale inaad ku jeejeesto, kullu hada waa min xasaa'id alalsun.
Waxyaaba carabkaagu uu kuu geynayo ka mid inuu kuu jaraayo ee aan midho aan la mahadin, inuu Ilaahay kuu cadhoodo, arrimahaasoo dhan ay sababaan.
Waxyaaba carabkaagu uu kuu jaraayo ka mid inuu kuu jaraayo ee aan midho aan la mahadin, inuu Ilaahay kuu cadhoodo, arrimahaasoo dhan ay sababaan.
Ilaahay ciqaabkiisana aad la kulantid inta qabriga aad ku jirtid iyo naarta hadhow toole, walciyaadu billah.
Ilaahay ciqaabkiisana aad la kulantid inta qabriga aad ku jirtid iyo naarta hadhow toole, walciyaadu billah.
Wax kastoo aad maqashaha ku sheekayna iska ilaali oo ha ku warramin.
Wax kastoo aad maqashaha ku sheekayna iska ilaali oo ha ku warramin.
Wararkan aad maqlayso been ayaa ku jirta, waxyaabo dembiya ayaa ku jira.
Wararkan aad maqlayso been ayaa ku jirta, waxyaaba dembiga ayaa ku jira.
Haddii markaa wax kastoo aad maqasho aadna aad ku sii warranto, inaad been ku warranto ayaa dhacaysa, inaad dembi aad ku hadasho ayaa dhacaysa.
Haddii markaa wax kastoo aad maqasho adna aad ku sii warranto, inaad been ku warranto ayaa dhacaysa, inaad dembi aad ku hadasho ayaa dhacaysa.
Saa awgeed baa rasuulkeenu yihi calayhi salaatu wasalaam: kafaa bilmari kadiban an yuxadita bikulli maa samic.
Saa awgeed baa rasuulkeenu yihi calayhi salaatu wasalaam: kafaa bilmari kadiban an yuxadita bikulli maa samic.
Qofka waxaa dembi ugu filan inuu ku warramo wax kastoo uu maqlay.
Qofka waxaa dembi ugu filan inuu ku warramo wax kastoo uu maqlay.
Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa carabkaagu ha ku mashquulo, sida rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah.
Ilaahay tacaala xuskiisa carabkaagu ha ku mashquulo. Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah.
Carabkaagu yaanu ka suulin mid Ilaahay xuskiisu uu ka qoyan yahay.
Carabkaagu yaanu ka suulin mid Ilaahay xuskiisu uu ka qoyan yahay.
Waa hubka u adag ee Ilaahay dembigaaga uu ku dhaafayo,
Waa hubka u adag ee Ilaahay
falaax Waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Meel laqwi iyo xumaan lagu hayo markay soo maraan, iyagoon ka qayb gelin oo laqwiga iyo xumaanta aan qalbigooda iyo carabkooda iyo dhagahooda aan ku wasakhayn, ayay maraan oo ay dhaafaan buu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ogow maqalkaaga iyo araggaaga iyo qalbigaagaba maalinta qiyaamo wixii aad ku samaysay waa lagu weydiin doonaa, sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim uu ku tilmaamay.
Maalinta qiyaamo wixii aad ku samaysay waa lagu weydiin doonaa, sida Ilaahay tabaaraka watacaala fi lqur'aani alkariim uu ku tilmaamay.
Waxaa kaloo muhiima walaal inaad ogaato barashada diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala inay tahay arrin la mahadiyo oo sharaf iyo qiimo weyn leh, bal waa waajib sharciya mukallaf baatoo Ilaahay waajibaad buu ku saaray.
Barashada diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala inay tahay arrin la mahadiyo oo sharaf iyo qiimo weyn leh, bal waa waajib sharciya mukallaf baatoo Ilaahay waajibaad buu ku saaray, waajibaadkaasi inaad barato ayaa waajiba.
Waajibaadkaasi inaad barato ayaa waajiba. Si markaa dumarka saxaabiyaadku ridwaanullaahi calayhim ay ahaayeen, dumarka muslimaadka ahi waa in ay noqdaan.
Si markaa dumarka saxaabiyaadka ridwaanullaahi calayhim ay ahaayeen, dumarka muslimaadka ahi waa in ay noqdaan.
Waxay tidhi Caaisha radia allahu canha iyadoo ammaanaysa dumarkii ansaarta: nicma nisaau nisaau lansaar lam yamnachuna alxayaa an yatafaqahna fi ddiin, rawaahu Muslim.
Caaisha radia allahu canha iyadoo ammaanaysa dumarkii ansaarta, nicma nisaau nisaau lansaar lam yamnachuna alxayaa an yatafaqahna fi diin, rawaahu Muslim.
Dumar waxa u wanaagsan dumarkii ansaarta.
Dumar waxa u wanaagsan dumarkii ansaarta, xishoodku umuu diidin diinta Rabbi tabaaraka watacaala inay fahmaan oo ay bartaan.
Xishoodku umuu diidin diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala inay fahmaan oo ay bartaan. Barashada diinta Rabbi aad baranaysa jahligaad kaga baxaysaa, xuquuqdii Ilaahay kugu lahaa baad baranaysaa, tii khalqigu ay kugu lahaayeen baad baranaysaa, ajar weynna waa aad ka helaysaa.
Barashada diinta Rabbi aad baraysa jahligaad kaga baxaysa, xuquuqda Ilaahay kugu lahaa baad baranaysaa, tii khalqigu ay kugu lahaayeen baad baranaysaa, ajar weynna waa aad ka helaysaa.
Waxaa kaloo muhiima inaad ogaato walaal, khalqigu xuquuq bay kugu leeyihiin aada u fara badan.
Khalqigu xuquuq bay kugu leeyihin aada u fara badan.
Xuquuqda waxaa weyn xuquuqda labadaada waalid ay kugu leeyihiin.
Xuquuqda waxa weeye xuquuqda labada waalid ay kugu leeyihiin haddaanad reer lahayn, Ilaahay wuxuu kugu waajibiyey labadaada waalid inaad u ixsaan fasho.
Haddaanad reer lahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu waajibiyey labadaada waalid inaad u ixsaan fasho. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana.
Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana.
Hadal wanaagsan iyo ficil wanaagsan waa inaad kula dhaqanto. Wax allaala waxa ay dhibsanayaan waa inaad ka ilaaliso, ama hadal ha noqde ama ficil ha noqde.
Hadal wanaagsan iyo ficil wanaagsan waa inaad kula dhaqanto. Waa inaad ka ilaaliso ama hadal ha noqdo ama ficil ha noqde.
Zawjkaaga iyo ninkaaga xaq kugu leh haddaad guri iyo reer aad leedahay, xaqiisu aad buu u weyn yahay.
Zawjkaaga iyo ninkaaga xaq kugu laha haddaad guri iyo reer aad leedahay, xaqiisu aad buu weyn yahay.
Ilaahay baa ku amray subxaana wa tacaala, Ilaahay baa amiir iyo sayid isaga kaaga dhigay, dantaada ayaana sidaasi ku jirta.
Ku amray subxaana watacaala, Ilaahay baa amiir iyo sayid isaga kaaga dhigay, dantaada ayaana saasi ku jirta.
Gabadha muslimadii haddii ay tahay gabadh caqli badan oo waxgarada, waxay weynaysaa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu weyneeyey iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Haddii ay tahay badan oo waxgarada, waxay weynaysaa waxa Ilaahay subxaana watacaala weyneeyey iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Waxay ku dadaalaysaa inay zawjkeeda ay adeecdo, waayo waxay og tahay haddii zawjkeeda ay adeecdo in arrinta noocaasiyo jannada ay ku gelayso, sida rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay xadiidkeenu akhrinay.
Waxay ku dadaalaysaa inay zawjkeeda ay adeecdo, waayo waxay ogtahay haddii zawjkeeda ay adeecdo in arrinta noocaasiyo jannada ay ku gelayso, sida rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay xadiidkeenu akrinay.
Wuxuu ihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo gabadh la hadlaaya oo kala hadlaya arrinta zawjka: undurii ayna anti minhu fainamaa huwa jannatuki wa naaruki, rawaahu Axmed walxaakim.
Wasalaam hadlaaya zawjka, unduri ayna anti minhu fainamaa huwa jannatuki wa naaruki, rawaahu Axmed walxaakim.
Ninkaaga bal sida aad u tahay ka fiirsa gabadhay, isaga ayaa jannadaadi iyo naartaadii ah.
Ninkaaga bal sida aad u tahay ka fiirsa gabadhay, isaga ayaa jannadaada iyo naartaadii.
Haddaad adeecdo si fiican aad ula dhaqanto, janna ayaad ku heli doontaa iyo naciim.
Adeecdo si fiican aad ula dhaqanto, janna ayaad ku heli doontaa iyo naciim.
Haddii kalena naarta inaad gasho ayaa dhaqan xumadaada iyo ficil xumada aad kula dhaqmaysa, ama hadal ama ficil ha noqotee, ay sabab noqon kartaa, walciyaadu billaah.
Haddii kalena naarta inaad gasho xumada aad kula dhaqmaysa, ama hadal ama ficil ha noqotee, ay sabab noqon kartaa, walciyaadu billah.
Xaq bay kugu leeyihiin carruurtaadu. Carruurtaadu xaqa ay kugu leeyihin waxaa ka mid ah inaad koriso, waxaa ka mid ah saasoo kale inaad tarbiyadayso oo aad ficil ku tarbiyadayso oo wanaagga aad samayso ay kaaga daydaan, hadalla aad ku tarbiyayso wanaagga aad u sheegtid.
Carruurtaadu xaqa ay kugu leeyihin waxaa ka mid a inaad koriso, waxaa ka mid a saasoo kale inaad tarbiyadayso oo ficil ku tarbiyayso wanaagga aad samayso ay kaaga daydaan, hadal aad ku tarbiyayso wanaagga aad u sheegtid.
Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: waalmar'atu raaciyatun cala ahli beyti zawjiha wa waladi wa hiya mas'uulatun canhum, rawahu Albukhaari.
Wasalaam, raaciyatun cala ahli beyti zawjiha wa waladi wahiya mas'uulatun canhum, rawaahu Albukhaari.
Gabadha waxaa loo diray guriga waxa weeyaan ninka ee dadka jooga inay mas'uul ka noqoto, carruurtiisa ayaa mas'uul ay ka tahay.
Gabadha waxaa loo diray guriga waxa weeyaan ninkeeda dadka jooga inay mas'uul ka noqoto,
Waxaanay arrintaasi tahay mid la weydiin doono yowma alqiyaama oo laga xisaabin doono.
mas'uul ay ka tahay, waxaanay arrintaasi tahay mid la weydiin doono yowma alqiyaama oo laga xisaabin doono.
Saasoo kale jaarkaagu xaq weyn buu kugu leeyahay, Ilaahay baa ku amray.
Jaarkaagu xaq weyn buu kugu leeyahay, Ilaahay baa ku amray.
Iimaankay ka mid tahay jaarkaaga inaad ikraamto, inaad dhibaataysaana oo aad hadal ku dhibaataysa ama ficil, arrinta noocaasiyana waa iimaan darra weeyaan.
Iimaanka ka mid tahay jaarkaaga inaad ikraamto, inaad dhibaataysaana oo aad hadal ku dhibaatayso ama ficil, arrinta noocaasina waa iimaan darra weeyaan.
Waxaa ku soo gabagabaynaya walaal, sabir baa lagaaga baahan yahay.
Waxaan soo gabagabaynaya walaal, sabir baa lagaaga baahan yahay aad ku sabirto Ilaahay daacadiisa subxaana watacaala, inaad ka sabirto xumaanaha Ilaahay uu kaa mamnuucay, oo naftu in fara badan bay xumaan ku faraysaa ee nafta la jihaad oo naftaada xisaabi, wanaagga ku sabir, xumaantana ka sabirsii.
Aad ku sabirta Ilaahay taacadiisa subxaana wa tacaala, inaad ka sabirto xumaanaha Ilaahay uu kaa mamnuucay, oo naftu in fara badan bay xumaan ku faraysaa ee nafta la jihaad oo naftaada xisaabi, oo wanaagga ku sabir, xumaantana ka sabirsii. Masaa'ib baa intaasi dhacayso dadka la soo gudboonaanaysa.
Masaa'ib baa intaas dhacayso dadka la soo gudboonaanaysa.
Waxaa loo baahanya markaa in sabir lala yimaado. Ogow fil akhiir, gabagabo iyo u dambayn, cisadeenna iyo sharafteennu waxay ku jirtaa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa oo aynu baranno oo aynu ku dhaqanno.
Waxaa loo baahanya markaa in sabir lala yimaado. Ogow fil akhiir, gabagabo iyo dambayn, cisadeen iyo sharafteenu waxay ku jirtaa Ilaahay subxaana watacaala diintiisa oo aynu baranno oo aynu ku dhaqanno.
Man kaana yuriidu alciza falilaahi alcizatu jamiica.
Man kaana yuriidu alciza falilaahi alcizatu jamiica.
Qofka sharaf iyo sarrayn doonaya adduun iyo aakhiraba, Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala.
Qofka sharaf iyo sarrayn doonaya adduun iyo aakhiraba, Ilaahay baa haya subxaana watacaala.
Ilaahayna waxaa lagaga hela arrinta noocaasiya in la adeeco, laga amar qaato.
Ilaahayna waxaa lagaga helaa arrinta noocaasiya in la adeeco, laga amar qaato.
Qofka muslimkaahina waa inuu ogaado rag iyo dumarba, haddii diinta Rabbi uu barto uu ku toosnaado, arrinta noocaasi yare maslaxadiisa iyo dantiisa ay tahay, sharaf iyo qiimana dadka dhexdooda uu ku yeelanayo, wasaawista shaydaanka iyo ducaatu shaytaan iyo kuwa xaqa neceb waa inaanu qofku dheg u dhigin, dhawaaqooda waa inaanu dhegaysan,
Qofka muslimkaahina waa inuu ogaado rag iyo dumarba haddii diinta Rabbi uu barto uu ku toosnaado, arrinta noocaasi maslaxadiisa iyo dantiisa ay tahay, sharaf iyo qiimo dadka dhexdooda uu ku yeelanayo, wasaawista shaydaan iyo ducaatu shaydaan iyo kuwa xaqa neceb waa inaanu qofku dheg u dhigin,
Khayrkii wanaaggana hayna waafajiyo. Wallahu aclam, waxka billahi tawfiiq, wsala allahu cala nabiyina Muxamed.